Gabdhaha Soomaaliyeed inaad ku gumaysataan naayaa xishood. Ninku waa caytamaya, wax qabanaya ma leh, ehel ma leh, nin dhahaya xishood ma leh, nin dhahaya war gabdhaha ka xishood ma leh, nin dhahaya ka aamus ma leh, nin dhahaya waa ceeb ma leh. Laakiin gabadh markay hadasho, naaya aamus, car wir, car wir, aan aamuso, car wir, kaalay afkay qabo, kaalay afkay qabo. Waryaa adiga ma xisho markaad sharmuuto soo qoraysid, markaad dhilla soo qoraysid? Hooyadaabaa dhilla ah oo walaashaabaa dhilla ah oo ayadaabaa dhilla ah oo adigaa dhilaya. Marka idinku waxaa soo qoraysaan, maxaa tihiin idinku? Maxaa tihiin? Ii sheega waxaa tihiin. Maxay tii? Ii sheeg. Maalmo gabadh xishood naa, gabadh baa ka xisha, maxaad hadlaysaa? Gabadh baa ka xishood. Ilaahay ka cabsa idinku, Ilaahay maa ka cabsatiin? Ilaaha idinku leedihiin oo aniga i xisaabinayo, idinka idin xisaabinaya muxuu yahay? Markaa gabdhaha caynaysaan maalin walba, waana caydaan, waa idinka xishoonaa. Gabdhaha meelaha soo dhigtiin, waxaa doontaan baa samaysaan. Dumarkaa rogteen, dumarkii baa dayacdeen, ubadkiina dayacdeen, ubadkiina ku dayacdeen. Meel walba naag waalan baa socoto oo ubadkii lagu dayacay, lagu rafaadiyey. Maalin kasta gabdhaha caynaysay, maalin kasta gabdhaha ka laadlaadeen. Taa xitaa ma waxa u malayseen inaanan idinla socon? Kuwa xijaaban ee lifeka soo gala, lifeafkiina waan akhriyaa, risaalooyinkiina waan akhriyaa, qoraaladiina waan akhriyaa. Waxaa usoo qorteen shaarmuuto, dhilo. Ma waxaa u malay aniga keliya iima soo qoraysa? Aniga haddaa igu aragteen madax qaawanida, no, no, no. Hadday xijaabantii xijaabku weyn, waxaa tirahdaan been bay u sidataa xijaabka, shaarmuuto, dhilo, mid walba. Idinka baa xishoon waaya. Idinka dad xishoona, anagana aan xishoonayno. Ma fahamti? Xishood aniga maxaa igu qoray? Maxaa igu qoray aniga inaan xishoodo? Adigoo ninana waryaa hoy, inaad adigana xishoon weydo. Maalin kasta dhilo, sharmuuto, badha badha badha, kan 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 kale kan kale, maalin kasta i caydid oo aan kaa aamuso oo gabdhaha dhan kaa idinka wada aamusaan, idinkuna aa xishoon weydaan, wax idin isma qabataan, wax ninoo laqban. Nimanku waa free, gabdhuhuna waxay yihiin inay aamusaan, afka sharooto lagaga dhajiyo. No, taas waan diiday. Facebookayga anaa iskale, cashadeedaan karsanaya, halkaasaan ka dheelaya, halkaasaan ka hadlaya, waxaan halkaan doonaan soo gelaya, markaan doonana ka baxaya, markaan doonaan xijaabka xidhanaya, markaan doonaan isqa. Maxaa kaa galay adiga? What's your business? Maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Idinku maa xishootaan, idinku maa isqabataan. Car markaan wiil keliya oo cay soo qor, markaas idinka xishoonaya. Markaan wiilka kulligiin waa caynta, waa cayn. Waxa dadka gabdhaha cayna waa nimanka. Waar socdaan idin dhahay, eeyahay eeda kala jiri, wax iska kin celi. Gabdha aa bursataan baa aragteen oo dabada ka gashaan oo idinka cabsada oo afka uga dhigtaan aa aragteen. Gabdhaha idinka cabsada aragteene. Ashwaaq maxay tahay? Mana idinka cabsanayso, ma fahamtay? Mana idinka bahal keenayso. Xishoodkana idinku xishooda, xishoodka wasa. Är du glatt? Ja, jag är glatt. Men de är dum huvudet. Somaliska män är dum huvudet. Varför lev mat? Ja, det är ingen fara, jag lagar mat. Det var roligt. Inget annat. Somaliska män är dum huvudet. Hela tiden kvinna tysta, kvinna hon kan inte prata och han skriver hora, hora hela tiden. Nej, jag kan inte tysta. Kommer du tysta mig? Det här är min mun, jag pratar hela tiden. Varje dagar jag pratar, varje dagar och sitter här och lagar mat och jag dansar. Ja, detta är min frihet. Tysta, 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 det är kvinna, detta är haram, du måste bära hijab, du måste. Kir, hush! Kir baa tihiin, dameeraa tihiin, baxa waryaadha, ey baa tihiin, baxa gabdhaha baacsateen oo barateen. Aadabada ka gashaan. Maa xishootaan idinku? Xishoodka maxaa idiin diiday? You know, adiga xishoodka in lagu sii diintu isku sibay noo wada xukuntay, ninka iyo naagtaba waa isku wada mid. Ma fahantay? Ninka iyo naagtaba waxa Ilaahay naagta ka xaaraantinimay, ninkuna waa ka xaaraan. You know, inay idinku gabdhaha caydiin maalin walba, inaad tan xijaaban xitaa lifeafkiina waan la socdaa. Gabadh walba oo soo gasha lifekeeda waa hadday xijaaban tahay xitaa sharmuuto, dhilo, waa lagu wasaa, halkan baa lagugu fuulay, halkan baa lagugu bahalkeeyey, ninkii baa ku furay, nin baad raadinaysaa, waxaasaa tirahdeen. Ma fahamtiin? War bullshit baa tiina, akhlaaq ma qabtiin, akhlaaq yeesha. You know, adiga haddaad akhlaaq leedahay, aniga akhlaaq baan yeelanaya. Det är bror. Jag är inte bror, du är, jag är kvinna. Du måste prata svenska bra, du skriver jättebra. Det går inte, det här är fel. Du jag säger det är bror. Jag är inte bror. Jag säger syster. Ama qosol ama iska daaya, idinka idin taala, ma fahamtid? Laakiin inaad tirahdaan gabdhahana xishooda, waxaa doontiina samaysaan, aa isku sacabatuntaan, waa idinka diiday taas. Waan diiday, waan diiday. Soomaaliyaan ku diiday, meel kastaan joogaan ku diidaya. No, idinku xishood. Waryaa adiga maxaa xishoodka kuu diiday? Nej, du är säger du skriver svenska bra. Jag förstår inte vad menar du. Ma fahamtid?
Haddaad xishoon waaday, am not xishood. Adigoo haddaad ixtiraami waaday, am not inaan ku ixtiraamo. Maxaa adiga xishoodka kuu diiday? Waayo adiga xishoodka kuu diiday? Haa, gabadh bay maxay tiisha way uureynayaan, uur bay u yeelayaan. Hadhow toolana waxay dhahayaan, "Maya, ceel baad ahayd, waa lagaa cabay. Eedo, ceel baad ahayd, waa lagaa cabay." Ninku waa laandheere bannaan degay, ninku waa laandheere bannaan degay. Gabadhaa hoogayso, halaagayso, baaba'aysa, maxaa kuu diiday? Du måste respektera mig, inte på jag. De måste respektera på mig, inte jag. Det här är min Facebook, nej. De måste respektera, inte jag. Waxaa doonaa ku samaynaysiin, hadhow waa ka baxaysin. Ninku laandheere bannaan tegay. Gabadh hadday tahayna, gabadhba hadday aragtiin saasaa ugu soo qooqaysin. Ma fahanta? Aniga laguma soo qooqo, afkaada ku dhufanaya. Yo iyo gabdhaha idinka cabsada, orda oo baacsataan, baacsada kuwaas. Aniga lama baacsada, aniga layma bursado eedo, ima taqaana wallahi. Qaadadaas afkeeda ka gelinaya, ima bursan kartiin aniga. Gabdhaha burbursatiin ma waxaa u malayseen inanad ogeyn? Tu walba oo xijaaban lifekaa usoo gashay waa caydaan. Sharmuuto filkan spanska du brott. Du tar block, motherfucker. Gå hem, sova gott. Lycka till, godnatt. Marka adeer, adigu waad xishoonaysaa. Waxaad doontiin ma dumarka inaa caydaan oo laydinka aamuso, laydinka xishoodo. Wax badan baa u barateen, wax badan ayaa u barateen oo tirahdaa, "Allah, heblaayo way waalan tahay." Idinkaa waalan. Heblaayo way waalatay, intay ka baxday, saanay noqotay, naag waalan, naag masayrsan. Idinkaa waalan oo jiran oo xanuunsan oo caafimaad qabin, ma fahanteen? Qulili majnuun, anta majnuun. Qulili qabi, anta qabi. Ma fahanteen? Ximaariin baa tihiin, motherfuckeriin. Om du respekterar mig, jag ska respektera dig, annars det går inte. Wallaahi waxaa u barateen gabdha idinka xishoodaa u barateen. Wallaahi bilow alla, maxaa u barateen dumarka? Saasaa ugu soo qooqantihiin, sidaas sida baarqabka maaragtay, sida awrka ugu soo doobiyaysaan. Laga mat ayaa la dhahaa, cunto karin weeyaan. Sidaa ka saar, uuda ka saar, waryaa hoy. Marka gabdhaha sida baarqabka saa ugu soo oloshaan ayaa u barateen. Adeer, anigu meel kastaa joogaysa, Soomaaliya xitaa iska kii celin jiray. No inaanay marka motherfuckerada qof lagu tuntunto. Naftayda way ka weyntay inaad igu tumataan aniga. Aniga taas way ka weyntay qof lagu tuntunto, lagu dheedheelo, laga xaraabaysto, laga shactiraysto. Adeer, waan ka weynahay, ma fahamteen? Dumarka masaakiinta aa bursanaysaan, kuwaas raasada. Aan maxay iska aamusayo, wax walbaa ku samaysaan, shib iska dhahaya, afka aa liidka ka saarteen. Kuwaas maaragtay, kuwaas horta ku qaylqayliya, laakiin aniga maaha. Laandheere bannaan degay, mar horaan iska kiin xureeyey, ma ogidin? Weligay xitaa nin saa imuu taaban, dhamankayga saa xitaa umuu dharbaaxan weligay. Anoo Soomaaliya jooga base anoo halka jooga iska badaa. Weligay nin saa ii taaban, korkayga sidaa xitaa ciddi yar muu gaadhsiin, mana gaadhsiinayo. Ey baa tihiin, ey kala jirin, doofaarine.
Dumarkaa ku mashquushin, dumarka xeelatiida maxaa dhaq naagaha, naagahan xunxunka, naagahan waxaa doontiin baa samaysiin, lifekaa soo gashiin, 24 saa qurun iyo sexy baa faceka soo gashay. Yaa idla hadla? Naagna ma hadli karto. Kvinna artist och mannen pratar som han vill. Det går inte. Nej, tyvärr. Det var för sent. Aldrig jag blir tysta, aldrig. Aldrig. Hela mitt liv. Cashadeedaan kugu dul farsada. Wallahi waa waxay nimanka Soomaaliyeed u barteen, waa wax ay u barteen inay gabdhaha baacsadaan, inay gabdhaha bursatiin, maalin kasta gabadh wax ka sheegtiin, maalin kasta inay gabadh ku dheganaataan, inay maalin kasta gabdhaha saa u kala faaqidaan. Yaa waa waxaa u barateen. Laakiin yaa maxaa la yidhi? Dawaco meeshay macal ku barato ay macaluul ugu baktidaan. Waxay noqdeen gabdhaha Soomaaliyeed dawaco neef meel ku dhadhamisay, kabacdina maalin kasta saa kusoo dhuuqdhee dhuqdhee. Nimanka Soomaalida markaad waxay la mid yihiin dawacada, dawacaa tihiin. Marka nimanka Soomaalida waxay la mid yihiin dawaco, dawacaa tihiin. Meel kastaba maxay tahay saasaa dhuq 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 dhuq. Meelaa dumar haddaa aragtay saasaa u daba kacaysiin, saasaa u daba ordaysiin, waxaas dhehaysiin ma hadli, naag ma hadli karto, wax ma sheegi karto, idinka unbaa laandheeraa, ma fahanti? Yaa taas waa la iska diiday adeer. Meeshan ma yaalan. Haddaba dumarka afka aad jiqda ka siiseen ma joogto qof la dhaho Ashwaaq ya oo nafteeda ku kalsoon iska baro, ma fahantay? Idinka qabiil baa ku faantaan, laandheero banaan degay ah oo nafteeda ku kalsoon oo iska adag, ma fahantay? Oo nin aan waxba ku samayn karin, gumaysan karin, caayina karin, waxna ka sheegi karin, aamusina karin baan ahay, ma fahanti? Haddaa aragteen dumar ah ku kor socotaan oo ku kor kaadidaan oo waxa rabtay ka sheegtiin oo iska kiin aamusa oo aa ku kor socotaan, no, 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 halka ma joogto, inta ma joogto, ma fahamti? Inta ma joogto. Inta waxaa jooga nin adiga oo kale ah, nin adiga oo kale oo iska kaa celinaya, halkaad ka booda ka boodaya, halkaad ka tallaabsatona saa uga tallaabsanaya, jarajartaad korto kula soo koraya ayaa jooga. No, inaad maxay tahay gabadh masaakiin ahoo oo miskiin ahoo maaragtay saarta ka yeelaysa, saarta u caynaysa, saarta iska oynaysa, nimanka way caayayo, maxaan samaynaa, sharmuuta igu sheegayeen, ani maa sharmuuta, hablaayo markhaati ka noqoy, aniga maa sharmuuta, ya hablaayo markhaati ka noqo, nimankaan Soomaalida sharmuuta igu sheegay, ani maa sharmuuta, aniga habeenkii waqti fiican aa imaadaa, guriga waa joogaa, ani maa baxaa, salaadan tukadaa, waqtiga ma tago. Gabdho kale u tegaysaa, ku cabaadaysaa. Maa maxaa uga cabaadaysaa? Sharmuutadu may kugu dhegdhegaysaa? Wejigaaga ma lagu dhedhejinayaa? Wejigaaga ma haddii maanta dhan sharmuuto lagu leeyahay, wejigaaga may ku dhegdhegaysaa? Ma og tahay horaa loo yidhi Soomaalida, dhillo dhillay ku moodaa, tuuga tuugay ku moodaa, ninba tuuyuhu ku moodaa. Qofku waxa uu yahay isagu sida uu yahay haddaa aragti qof wuxuu kugu caayo waa wuxuu isagu yahay buu wuxuu is dhahaa adigana ha lagula noqdo, waxa aad tahay ha lagula noqdo, oo adigana maxay tahay aa heshid dad saaxiibadaas oo sharmuuto kula ah, saas oo kale. Wax kasta adiga maskaxda ku jira wax iyaga ay sameeyaan ay dadka ku fekerayaan. Marka noo wiil Soomaaliyeed, taan waan kaa diiday. Meeshan gabdhahaad bahdili jirtay oo indhaha hoosa ugu jeedin jiray ma joogaan. Eedo, eedo, indhaha kala fur, ma joogaan gabdhahiisaa indhaha hoos ugu jeedin jiray. Haye, haye, naya, uskut naya, ma hadli kartid, shut up naya. Naa naag baa tahay naya, maxaad u hadlaysaa? Yaa ku yiri hadal naya? Yaa ma hadli kartid naya, naag baa tahay, waa ina aamustaa. Hayaba waa aamusaayo, mar dambe ma u noqonaayo. Aniga maxaan sameeyaa? Nimanka ma joogto, ma joogto, no, ma joogto halkan. Gabadh sidaa u jiljilicsan ma joogto halkan adeer. Gabadh sidaa u jiljilicsan oo la beer la xawsado meeshaan ma joogto. Waxaa jooga nin adiga oo kale ah, sidaad u fakeraysa u fakeraya, naftiisa ku kalsoon, aan cidnaba u joojin. Ilaah mooyaane cidna uma joojiyo. Anigu Soomaali Nebi Maxamed cidnaba uma joojiyo aan Ilaahay ka ahayn, ma fahantay? Waxyaabaha muhiimka ah noloshayda, shaqadayda, nadaafadayda, cuntadayda, hooyaday, waalidkay, ilmahayga, ha waxaasoo kale. Laakiin dad kale oo aanan aqoon lahayn aniga ima xukumi karaan, naftaydana mas-uul kama noqon karaan, imana aamusin karaan. Ya Mana iga hadal siin karaan, mana ii talin karaan, mana ay xukumi karaan. Waxay doonaan iyagoo sheegay 24 saac Facebook soo gala. Shaarmo wax kale ma yaqaanan. Luuqadooda iyo hadalkooda shaarmuuta, shaarmuuta, shaarmuuta yahay, shaarmuuta. 24ka saacana sharmuutaad saa u raadisaa. 24ka saaca wuxuu saa u baadigoobaya sharmuuto. Adeer, halkan sharmuuto kaama soo horeyso, ma fahanti? Wallaahi oo bilaahi talaa, guuska waxaan kuu gelinayaa dambas, dambas rararaan kuu gelinaya, ma fahanti? Halkan ama cashada aan karinaya aan ku dhex gelinaya. Halkan sharmuuto kaagama soo horeyso iyo naagaad candhadaada usoo dirdirto, ma fahanti? Maad candhadaada usoo dirdirtaa halkan kaagama soo horeyso. Dab ayay ku cunsiinaysaa, dab. Naag jiljileecaa lagu soo galo iyo nacnacdaasi lifeka ii daara lagaha ma jirto. No, no baan ku dhahay, ma fahanti? Haddaanan maaha gabdhaha aa ka haysiin, aa ka haysiin sawirada ka haysiin oo aan hadli karin, naagaha aan hadli karin oo cararaya idinka cabsanaya, waa naaga aa meel kusoo xidhateen, sawiraa ka haysaan, mar horaa sawirra ka qaadateen oo idinka cabsanaya. Hadday iswaalwaasho sawirkeeda lasoo dhigaya, soo ma? Laakiin gabdhahaas waxay sheegnaa sideedoo kale laandheero bannaan degay dhah. Maalintan candhadiina niman ku salintaan oo u dhiibtaan xayawaaniintan xoolaha ah aan waxba kala ogeyn, aan waxba kala ogeyn, markaa u dhiibtaan, hooggiina markaasuu kacay, hooggiina iyo halaagiina markaasuu kacay. Xabsi baa laydinku soo xidhayaa, jeel baa laydin geynayaa, waxay rabaan baa laydinka sheegayaa, ma hadli kartiin, waa laydin gumaysanayaa, ma fahantiin? Ya, laakiin no, ashwaaq, ashwaaq dafdaf ma lagula soo galo, dalaq dalaq ma lagu soo galo. Nacas xun oo aan maxay tahay shukaansi kasoo bilaabaya, naasaaga iisaade
Livekan kaa soo wacaa, abaayo khamriga maad cabtaa, abaayo sigaarka maad cabtaa, sariirtiibaankiiba
kasoo bilaabaya. No, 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 nobody aan u joojiyo eedo, nobody. Dumaraa xabsi kusoo xirateen aa barateen, gabdhaha afka uga istaagtaan oo aa nafti u qaadeen. Hadday xitaa xijaabantahay afka, hadday dadka xijaab sheegaya, kuwa xijaaban ee maalin walba lifeka ku jira, sababta ah maxay tahay? Isha u caysaan maxay tahay? Maalin walba aa u caydaan, sababta u caydaan maalin maxay tahay? Waryaadha socda, idinkaa quruna oo maxay tahay, candhadii baa idinku baartay oo cid baa weydeen oo naag baa weydeen oo kudaafad baa tihiin oo qurun baa tihiin oo wasaq baa tihiin oo qashin baa tihiin oo bulaacad baa tihiin. Waryaadha, akhas caleyk, naagtii nimanka noocaasa hoosteeda dhigtay adaa ba'ay, godkaaga biyo kugu soo galay. Nimanka noocaas oo saqajaamiinta ah oo gaajada gaajada dhashay ah, ya mid baa kusoo wacaya,
Baaya lifeka ii daar,
lacagaan kuu soo dira 200. Waryaa, aniga lacag baan kaa dalbaday? Lacag baan kaa dalbaday? Aniga anoo Soomaaliya jooga gaajo ay haysa xitaa weliga nin lacag kama qaadan. Ku xisaabtan taa, xisaabta ku dar. Anoo Soomaaliya jooga oo baahi i hayso, shilin aan haysanin, weliga nin Soomaaliya lacag kama qaadan. You know, ma fahanti? Waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid xitaa dhareerka waa la iska duwaa. Marka no bahdilaad, bahdilaad ma ogolin, ma fahanti? Adduunyada xornimaa lagu joogaa ama waa la iskaga tagaa, waa laga dareeraa, ama xornimaa laga joogaa ama xornimo iyo sharaf baa lagu joogaa. Haddaa nin guursanaysa, sharaf baa lagu guursadaa. Ya, haddaa nin maxay tahay ishaa nin fiican oo sharaf laa raadsadaa. No, ina saqajaan walba iyo qurun walba afka idiin soo kala qaada aad dalaq ugu tiraadeen sidii duqsigii dalaq dalaq. Nin unbay barteen dalaqdii duqsigii dalaq afka kuusoo kala qaadaya. Saqajaan walba oo qurmay oo aan dumar waxba ka garanayn oo aan gabadha la dhalatay wax xushmaynayn oo aan hooyo xushmaynayn oo aan waalid cisaynayn oo aan sharaf Soomaaliya cishaynayn oo aan diin cisaynayn, midnaba aan cisaynayn, aad duqsi walba intaad afka dalam uga tiraada baa
nin baa sidan igu sameeyey, nin baa i dayacay.
Maxaad la degdegaysaa? Maad ninka ka sugtid oo hubsatid? Hubsima hal baa la siistaa. Ninkaad guursanaysid iska hubsano. Maxaad nin walba u daba raacaysaa? Nin walba u daba cararaysaa? Qurun walba maxaad u daba cararaysaa? Wallahi bilaa, ciil bay kugu dilayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Bakti weeyaan, ciil bay kugu dilayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Maaragtay, wax maaha, wax fiican maaha, nijaas wey.
Iyagaa saqajaan walba noo soo hogaamiyey. Saqajaan walba markay gabadha ay albaabka ka furto ayuu wuxuu malayaa gabdhahoo dhan inay saa yihiin, inay gabdhahoo dhan inay sidaa yihiin buu malaya. Waxaasuu iska soo daba dhah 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 kugu soo ordaya, kuma yaqaano candhada balaf. Warya, aniga maxay tahay candhadaada? Maan kaa dalbaday mise lacag baa? Maxay tii sheegay ya mise gurigaan ku xaaqdaa mise qashin? Maxaan ku falaa ya? Maxaan ku falaa? Bal ii sheeg. Laakiin hadday gabadh waliba meel iska saarto nin raga, sharaf baa ku noolaanaysay, sharaf baana ku joogaysay. Laakiin idinkii baa nimanka saa hoosta uga galay, do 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 do, dalaq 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 dalaq, sidii maxay tahay duqsiga fuudkoodii baa maraqoodii baa ugu daadanaysiin, maraqoodii baa saa ugu daadanaysiin, do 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 do. Markaan dhahaa nin baa naxmay, nin baa saan oo maxaa adiga saqajaan ku daba dhigay? Adiga marka horeba nin candhadiisa kuu soo diraya way baad u guursanaysaa inuu saqasaan yahay, hadduu life kaasoo duubo iyo hadduu maaragtay kusoo dhigo isagoo ku qaba iyo macna waxaas lama waa saqajaan, ma fahanti? Waa saqajaan. Marka hore nin sharaf leh guurso, ma fahanti? Marka hore nin sharaf leh guursada, nimankana iska celiya. Diintiina idinkumay xukumin inay nimanku qoorta halkaa iskaga kiintaagaan, in bartaa la iskaga kiintaago, afka lagaa qabto, wixii doona lagugu sameeyo. Ilmihii baa lagugu dayacayaa, diintu ma ogola. Waa lagu dilayaa, diintu ma ogola. Waa lagu caynayaa, diintu ma ogola. Waa la xaqaaga baa la xaqirayaa, diintu ma ogola. Waa lagu furayaa, meherkaaga laguma siinayo, diintu ma ogola, ma fahanti? Ilmihii uu dhalo kugu dayacayaa, hadduu rabo ilmihii buu kaa qaadanaya, diintu ma ogola, ma fahanti? Diintu xaqa horta waxaa barataan, diintu xaqa ay idin siisay taa barta. Markaas ayaa maskaxda indhuhu idin furmaya. Markaa ogaataan diintu xaqa ay idin siisay, markaa barataan, markaas ayaa nimanka iska celin kartaa. Laakiin idinkoo aynaan waxba aqoon, diin waxba ka aqoon oo maadiin waxba aynaan ka aqoon, ninbaa iska dalaq leedihin. Markaas wuxuu ku dhahayaa, haa, haddaan ku dilo waa xalaal, rasuulkii baa sheegay. Markaasaad, haye, ninkayga wuxuu dhahay haddii naagtaada aan dilo, hee, wuxuu dhahay xalaal waaye, jannadaa gelaysaa. Janna beesho yaa janna beesho. Wuxuu marka ma fahamteen? Wadamada aad joogtaana, waddan walba haddaad joogtaan oo qurbaha ah, qaanuunkiisa barta. Waxaa xaq u leedihiin iyo waxaydan xaq u lahayn waa inaad kala barataan. Wuxuu ninku idinku samayn karo iyo waxaan idinku samayn karin, cadaalad waxaad adiga aanad qofka ku xadgudbi karin iyo qofka waxaan kugu, waa inaad barataa. Waa inaad labadaas akhrisaa oo soo barataa. Waddanka aad joogto laguguma tuman karo, wixii doona laguguma samayn, adiga dadka wax kuma samayn karta, ma fahamti? Xaqa aad leedahay waa inaad barataa. Inaad waddan intaad qurbo iska timi iska fadhiisato, aad haddii saa xitaa lagugu garaacayo, xabaalaha lagugu daray, booliiska ilmaha iga qaadanaya, ilmaha maxaa lagaaga qaadana? Yaa ku ogol inuu ninku dilo oo aad dil ku jirtid, heer uu kugu dhaco xaalad nafsi ay kugu dhacdo oo maskaxdaadu damage garowdo oo damage kusoo gaaro oo gurigaas kusoo xidho oo cuntada aad ka go'do oo aad maxay tahay ii sheeg aad noqoto qof meel ku xidhan oo cuqdadi kugu dhacdo oo daraska cuqdadi yaa baalkay naa? Yaan laydin gumaysanin, yaan laydin gumaysanin. Wadamada aad joogtaan qaanuun bay leeyihiin. Ninku qaanuun buu leeyahay, naagtu qaanuun bay leedahay. Dadka respectadaa, laba qof is respect garaynaya, nolosha si fiican u wadaagay. Xitaa diinteena waxay sheegtay ardi Allahu waasac, in la kala tago oo waddo fiican, si fiican inta loo kala tago, si sharaf leh waddada loo kala maro ayaa loogu talagalay. Tan kalena saas weeyaan. Marka maxaa la isku gumaysanaya? Adigoo soconaysa oo xoog leh oo dhalatay oo quruxdaa badan ayuu ninku ku guursaday. Haddaa ku fahmi weydo, iskaga tag. Maxaa lagu dilayaa? Jubtii jagta lagaga dhamaya. Aniga ma hadli karo, ninkayga waa dilaa haddaan sheego, booliska ilmaha iga qaadanaya. Boolisku muxuu ilmaha kaaga qaadanaya? Ii sheegi kartaa? Boolisku wuxuu ilmaha kaaga qaadanaya ma ii sheegi kartaa? Waxaas yaa kaa dhaadhiciya? Laakiin adigu haddaanad ilmahaaga dilin oo ilmahaaga aanad baahi siinin oo gaajo ku dilin oo aanad maxay tahay ii sheeg nadaafadooda aada ilaalisay, ilmahaaga cid kaa qaadanaysa male. Laakiin inuu ninku dilo, ku abiyuuso, oo adigana xanuun kugu dhaco, yaa kuu baneeyay? Yaa okhti, ma og tahay waxaad ka horeysaa? Qofku markuu naftiisa ixtiraamo ayuu dadkana ixtiraamo. Bal horta naftaada ixtiraam, naftaada xaquuqda ay kugu leedahay mari, naftaada waajibka ay kugu leedahay, naftaada jeclow. Naftaada markaad jeclaato ayaad bini aadan wax u tari kartaa, ninkaaga wax u tari kartaa, carruurtaada. Qofaan naftiisa jeclayn oo naftiisa cadaabay oo naftiisa gaajo ku dilay oo naftiisa ciil iyo cuqdad caloosha halkaa u buuxdo oo aan hadli karin oo bal ogow horta xorriyadaada adigu leedahay, naftaada xaquuqda ay ku, maxaad naftaada u cadaabaysaa?
Naftaada xuquuqda ay kugu leedahay u ogolow. Naftaada xuquuq bay kugu leedahay. Naftaada inaad cadaabtid oo bahdishid oo maxay tihi nin caado qaata aad la joogtid oo uu feedhaha kaa garaaco, habeen walba ku garaaco, oo uu hadduu doono cuntada kuu diido oo waxba ku siin waayo oo ku rafaadiyo, ma Ilaahay baa kugu xukumay? Naa naftaada jeclow. Berri ka maalin ninkaasi markuu feedhaha kaa jabiyo, adeer, aad jis noqoto, yaa mid kale u guursanaya? Adiga handicapki ayaa tahay, calool weynti baa tahay, waad balbalaadh balbalaadh ayaa tahay, ma fahanti? Waad balbalaadhatay, mid kalen aadayaabaa kuleeyahay. Laakiin naftaada haddaad naftaada ka fikirtid, mid kalea helaysaa, adigana mid kaloo qurux badan ayaa helaysaa ku respect gareeya. Marka waa inaad naftaada jeclaataa. Markaa naftaada jeclaato ayaa dadka kale respect garayn kartaa, respect siin kartaa, ixtiraami kartaa. Horta bal naftaada ogaada. Naftaada waa inaad ahaataa qof naftiisa daacadu ah kuna kalsoon. Abti, abowe, huno, alaabtaa la iska dhaqanaya. Eat. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo. Dadba waxay isaga soo kaa qorayaan, "Allah, tan moojada waa gaalo, diinta way ka baxday." Adeer, diinta yaad ku bursanaysaa? Yaa diinta ku cabsanaysaa? Ma yaa diinta ku cabsiinaysaa? Diinta maadaa iska leh, Ilaahay baa iska leh afkaaga. Laakiin haddaad dad badan ka adkaateen.
Oo gabdho badan iyo wiilal badan aad diintiisa u lahaydeen waa gaal, waa gaal, diinta idinka baxeen. Yaa aniga maaha taas, ma fahamtid? Taas maaha, taas aniga maahaan ku dhahay. Maalin kasta waa gaalo, diintii bay ka baxday, waa gaalo. Afkayga maad gaalo ka maqasha? Waryaa, idinkaa gaalo ah oo yuhuud ah oo gaala. Gaalada waa idinka sharaf badan tahay, kow dheh. Gaaladu dadka kuma xadgudubto, gaaladu dadka way ixtiraamtaa, gaalada dadka waxba kuma sheegaan, gaalada dadka diinta musafir. Laakiin adiga Muslim isku sheegay, you not Muslim, Muslim ma tihid. Idinkoo Muslim isku, qof muslina, qof muslina uma quuro gaal baa tahay, kow dheh. Adi sheega, qof muslima uma quuro gaal baa, maxay ti gaal baa tahay. Idinkaa maxay ti gaalo? Yana afkaaga inaad gaala igaga dhigaysid, afkaaga inaad gaala iga dhigaysid u malaysaa. Weligaaba soo qor, gaalaad soo qortay, yuhuud soo qor haddaa rabto. I don't care, ma kala jecli. Yuhuud soo qor. Diinta adigu iskama lihid, maad soo dejin, adiguna iskama lihid, waxna uma tartid diinta. Kan soo qorayee dadka gaalada ku sheegayo, adeer, diinta waxuu adaa ka tegay. Waxaa cadda in adigu ka tagtay, adiguna diinta ka carartay, aad rabto wax kugu soo biira. Kuwa gaalaa tahay soo qoraay, kuwaasaan sheeg, kuwa gaalaa tahay soo qoraa, inaad adigu ka cararta is leedahay lagugu soo biiro, boosku inuu kuu buuxsamaad rabtaa. Waxaad booska ku buuxsato Allaha kuu sahlo, ma fahamti? Hadda dad badan aad kaga heshay waa gaalaa tihiin, gaal marka dambe ka cararan sidii gaala gaalaba laygu sheegay, anaa aan diinta ka baxo. Dadku dad qaarkood is dhahaan waa dad aad daciifnimo ku heshay, waa dad qalbigooda daciif yahay. Dadka, qofka bini aadanka diinta Ilaahay baa iskale. Adigu gaal kama dhigi kartid, muslimna kama dhigi kartid, diinna kama saari kartid. Haddaad heshay dad ducufo ah oo daciifa aad diinta ka saartaan, afkiina kaga saartaan, sidaa u caynayseen oo u aflagaadaynaysa diinta, ala diintan baana, diintan waa wax xun oo ka dhaadhiciseen, calashaan iska dhaadhiciyo diintan dadkan diintan haysta oo dadka sidaan u caynaya, maadaama ay diintan ay aaminsan yihiin, dadkana se dadku cayna waa inaan diinta ka baxaan. No, diinta waxba kuguma samayn, diinta kumay aflagaadeyn, diinta kumay caayin, laakiin dadka ayaa xun. Diinta iyo dadku isku mid maaha. Dadka ayaa qashin ah, dadka ayaan diin aqoon, waa dad bilaa caqiide aan caqiide waxba lahayn, waa dad aan akhlaaq lasoo baran, waa dad aan ixtiraam lasoo baran, waa dad aan diinba aqoonin oo weligood Qur-aan xataa soo dhigan, weligood xataa Qur-aan meel ba'ta lagu dhigo ma yaqaanaan. Dadka usoo qora diin maxay diintii waa ka baxda qofkan, waa Kristan, waa Kristan, waa Kristan la cararaya. Ma fahanti? Kristankuna wuxuu kaa mudan yahay xuduud bay leeyihiin, adiguna diintaada ku eko, xuduudkeeda ku eko. Dadka inaad ku xadgudubto ma fiicna. Ya dadka in lagu xadgudbo, bini aadamka in lagu xadgudbo wax fiican maaha. Marka dadkaa kaga heshaan, kaga heshaan, maxay tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaal saa ugu dhahaysan, diinta idinka baxa, kuwaas Allaha idiin sahla. Kuwaas ishwaaq maaha, ma fahanti? Kuwaas ishwaaq ma aha. Ishwaaq culimay ka dhalatay, diin baa lasoo baray, adeer. Halkaas ayay ka tahay taqwada, halkaasay ka jiiftaa. Meeha dadka daciifka ah ee idin daba carara, diintan dadku kolo isku caynaya, waa ka baxaya, waa ka cararaya dadka dhaha. Ya diinta dadkaas calashaan ma fahansana. Diintu waa Qur-aan meel ku yaala, waa kitaab meel yaala, waxna ma caayo, waxna ma aflagaadeeyo, wanaag buu ka hadlaa. Laakiin dadka diinta sida xun u turjuma oo dadka diinta nacsiiya, idinka ayaa aakhirada idinkala xisaabtamaya, ma fahanti? Aniga haddaad maanta dad gaal baata, inaad diini nacsiin kartid, inaad diinteeda bedeli kartid, ma fahanti? In aniga diinteeda bedeli kartid, aniga ma bedeli kartid diinteeda. Weligaaba gaal igu tilmaam, gaal afkaaga kuma noqonayo, afkaaga gaal kuma noqonayo. Aniga Muslim baan ahay, afkaagana gaal kuma noqonayo, ma fahanti? Dadka ku bursataan waa qofka waa gaalba, ma dadku diinta idinka cararaan, dhahaan ala diintan dadku sidaa u hadlayaa, waa in laga ordaa. Diinta maxay kugu samaysa? Dadka ayaa qashin ah, dad aan weliba dadka diinta bartay dadka ma caayaan, dadka aan waxa weye dadka saqajaamiinta iyo qurunka iyo gaajada daafada.
Masaakiina iska bacbacsateen baa barateen. Alla muxuu, alla maxaa gacan gasheen? Alla nimanka Soomaaliyeed, gabdhahow, anigay soo mar, ma ku dhibeenin. Dumar ma idin baacsadaan raggu? Soo mar ani, yaan lagu baacsanin, yaan laydin bursanin, yaan hee laydin bursanin. Diintiina xaquuq baa idin siisay, xaq baa idin siisay, sharaf baa idin siisay, karaama idin siisay, cis baa idin siisay. Yaan caalwaa aan naftiisa meel ku ogeyn oo mashaqaysta ah oo nolosha ka dhacay oo waxba aan baranin oo naftiisaba aan meel ku ogeyn, 24-ka saacadood aan shaqo camal haynin, 24-ka saacadood ka sheekeynaya waxbaa iswasa iyo waxbaa la fuulay iyo waxbaa la koray iyo waxbaa la dhacay iyo waxbaa la fuulay iyo naag maxay tii sheega candha ka sheekeynaya. Yaanu idin bahalkeeni, yaanu idin bahalkeeni. Waddankiibay soo gubeen, waddankiibaa kusoo cayaarteen sida footballka. Dhulkeeni oo barwaaqo ah oo cambaha yaallo, maangada taalo, yaa canuuniga yaallo, caadka yaallo, isbaandhayska yaallo, qudaarta taalla iyo nimcada aad taalla aragteen ayaan ka gaajaysannahay. Aan qurbo ka joognaa, ya qurbo aan ka joognaa. Hilibkii freshka aan cuni jirnay, aan wax talaakad laga soo bixiyey aanu cunaynaa. Yaa nagu kalifay? Nimanka Soomaaliyeed baa nagu kalifay. Waa inaan nimanka Soomaaliyeed iska dhicinaa, waa inaan nimanka Soomaaliyeed iska dhicinaa. Waddankeenii bay xagga kale ka rogeen. Qabyaalad, musuq maasuq, ruufiyaannimo, dowlado kale loo shaqeeyo, wixii doona la sameeyo, dumarkoo la rafaadiyo, dumarkoo la siriyo, guryahoo la iska dhaco, qof wadada iska socdo la iska dilay, maalin kasta qof la iska tooganayo, dhabarka laga, dadka guryaha lagu gubayo, wax walbaa nagu samayseen. Waryaadha, idinkaa halkaana dhigtay. Dhalinyarta maalin walba tahriibaysa ee Liibiya Libiyaanku garaacayo idinkaa ku kalifteen, idinkaa wadadaa ku shubteen. Maalin walba intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya oo badda ku dhimanaysa idinkaa ku sababteen. Maalin walba gabdhaha Liibiya lagu kufsado, gabdhaha Sacuudi Carabiya u tahriiba lagu kufsado, ya awlaada maalin kasta baahida iyo cusbitaal la-aanta u dhimanaysa, awlaada aan daawada aan haysanin. Maxaa ilma laga dhalaa? Ilmaha waa inay helaan caafimaad iyo maxay tahay waxbarasho iyo caafimaad iyo cunto fiican iyo dhar nadiifa iyo cunto nadiifa iyo caafimaad iyo dawo nadiifa inay helaan. Maalin kasta ilmaheena waxaa lagu daldalayaa raashin dhacay, raashin dhacay baa maalin kasta lagu daldalayaa. Ya raashin dhacay ayaa lagu wadanka raashin dhacay mase kansar iyo cudur laga qaada. Yaa sameeyey? Idinkaa samayseen. Waryaa Soomaali, nin Soomaali adaan ku sheegayaa, idinkaa samayseen. Hooyada maalin walba yaanyada suuqa ku gooba goobeynaysa oo maalin kasta maxay ta isheeg halkaa haddii rabo oo qarax ku dhacayo oo alaabteeda laga qaadanayo oo wixii rabo lagu samaynayo oo hadday rabto yaanyadeeda laga qaadanayo, idinka ayaa samayseen waxaasoo dhan. Rafaad aydan idinku samaynin kumuu dhicin. Waxaa u fiicanta waddan baydaan u fiicnayn, dumar baydaan u fiicnayn, awlaad baydaan u fiicnayn, waxba naftiinaydaan u fiicnayn. Wax allaale waxa u fiicantihiin ma jirto. Waxaa tihiin bahalkii qashin meel ka baxay, qashin meel ka baxay ayaa tihiin. Wax allaale waxaa tirtaan male. Waddanku iyo dumarku, waddanku wuxa uu ku nool yahay, ubadka ay ku nool yihiin waa dumarka. Waxaa u shaqeeya ee caruuraha koriya ee la rafaadaya ee la silcaya ee 24-ka saac maxay ti ii sheeg rafaadsan waa dumarka. Adigana maalinta dhan dumarba,
Dumarka waa sidan, dumarka waa sidan,
dumarka dumar maad gaari kartaa? Qashin yahow, dumar ma gaari kartaa? Dumarka ma gaari kartaan. Dumarku waa madax, waa wasiiro, waa laandheere banaan degay dumarku. Dumarka ma gaari kartaan. Qashin baa tihiin. Waddankiini maalin kasta Liibiyaan ku gumaysanaya, ku garaacaya, lacagiisa waddankaaga waa kasoo oroday. Markaasaa intaa Liibiyaan u tagto Liibiyaan ku garaacaya. Waddankaagina adigaa burburisay, adigaa hoosta kala ballantay Itoobiyaanka. Itoobiyaanka inay waddooyinka yaqaanaan, inay waddooyinka lasoo marmaro iyo sida Soomaaliya lagu soo galo inay yaqaanaan, inay adinka soo hogaamisaan oo lacag ka qaadataan. Kenyaatigu sida Soomaaliya lagu soo galo ma yaqaanaan. Ana hadda Kenya miyaan kala garan karaa? Ma tegi kara meelaan ka geli kara iyo meelo ciidan iga xiga iyo meela dowlad iga xigto iyo meel laygu qabanayo, waxaas maxaan ka oga? Ma iska geli karaa? Anoo iska socdo maan Kenya intaas aan iska geli karaa? No. Idinkaa soo hogaamiseen, idinkaa soo hogaamisaan oo lacagta ka daldalataan. Idinkaa Maraykanka soo hogaamisaan, idinkaa Qatar soo maxay sheegeen Imaaraadka soo hogaamisaan oo lacagtaa ka daldalataan. Shilinka halkaasaa u dhimanaysaan, Shilin ayaa waddankiina siisateen. Markaasaa idinkuna rafaad baa ku nooshihiin, qaxyo tahriib baa ku jirtaan, shilina waddankiina waa siisateen. Dadku inay waxay ku faanaan aan haystaan baa fiican. Dumarkiina cawradiina 24 Facebook la wareegaysa. Weligay ma arkin intaan adduunka joogay iyo adduunkaas intaan noloshayda aan ku noolaa, qoomiyad walba lasoo ceesho, weligay ma arkin niman aan nimanka Soomaaliyeed ahayn oo dumarkooda ceebtooda suuqa la wareegaya. Arka naagahayaga, arka, arka, arka naagtan futadeeda, arka naagtan futadeeda dhahaya, futooyinka hooyadood iyo futooyinka walaalahood la ordaya. Weligay ma arkin ninaan Soomaali ka ahayn. Weligay never ever inaan arkin. Ilaahay muu hadduu doono gaal ahaado, Ilaahow muu gaal ahaado, midhbayo, Ilaahow muu Buudis ahaado, Buudiska aan waxba caabudsanayn oo aan diinnaba haysan oo caabudsan lo-da hilibka waa la cunaa sooma, caabudsan ama dabka caabudsanay, gabdhahooda suuqa lama wareego. Markuu sigiska la sameeyo yaa suuqa lama wareego. Idinkuna gabdhihiina suuqa saa ula wareeganaysa, saasaa suuqa ula wareegaysa. Ka aan diinta kaasaa idinka sharaf badan. Marka iyanoo diinta haysatiin maxay tahay? Marka diinta cayaarta ka daaya, walaalayaalo, diinta cayaarta ka daaya oo diintana ku qadhaabanaysiin oo dadka daminka u gelinaysiin, daminka aa kusoo ridaysiin oo aa xumaatada aad dadka Muslimka ka faafinaysiin oo dadka aad tusaysiin. Markii la qoro magaca Soomaaliya, markii lagu qoro maxaa soo baxaya? Muslim 100% ayaa soo baxaya. Markii la arko niman Soomaaliyeed oo gabdho sigis la sameeyana, maxaa yani maxaa lays oranayaa? Dadkan Muslim maaha. Dadkani Muslim maaha. Maxay leeyahay? Muslim baana soo kuwan gabdhahoodii sigiska iyagoo la sameynaya soo dhigaya social media. Caqligi, caqli dhan ma qabtiin, caqli dhan waxaa caqli qabtiin male. Markaasa waxaa umalaysa in idinku dadka ugu sarraysiin. Dumarku waa xayawaan. War dumarku xayawaaniin maaha, idinkaa xayawaaniin ah, idinkaa xayawaaniin ah. Bal car waa kaase, naa keliya talada u dhiiba. Car bal waa kaase, naa keliya u dhiiba talada oo dowladda Soomaaliya loo dhiibo, bal siday noqoto isbeddelka dhaca. Idinkuna 24-ka saac kursi baa isku bursanaysiin. Anaa koraya, anaa koraya, anaa koraya. Waxaa kale idiima muuqato, waxaa idiin muuqata lacag inaad kursiga aa ku kortiin, beesa aa ku kortiin, beeso, beesada besa idiima. Laakiin muhiimada idiima aha shicibka Soomaaliyeed noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda. Ilmaha maxaa loo dhalaa? Inay waddankaaga mustaqbalkiisa ay noqdaan oo ay waxbarasho helaan oo cunto nadiifa helaan oo caafimaad ay helaan oo waddankooda xorriyad ku dareemaan, oo haddaad waddankaaga aad sidaa u seexan kartid adigoo xur ah, aan libaa waxba shimbirisaa kuu taaban karin. Laakiin waddanka iyagu waa meel laysku cunaa, saa laysku cunaa oo laysku feentaa. Waa meel bahalaa jooga, bahalo, bahalo ajnabina ma joogaan, waa bahalo Soomaaliyeed. Bahalahaasna ayaa ka dhigay? Waa nimanka Soomaaliyeed. Bahalahaas waraabaha, waraabadadowgaas oo dadka cunaya oo ilmaha cunaya oo dumarka cunaya oo waddanka cunaya oo ciidda cunaya oo qudaarta cunaya. Yaa qashi maalin kasta ilmahaaga waryaa, maxaad nin raga ka tahay? Raashinka dhacay ee dhacay wadamada kale iska soo taariikhdiisii dhamaatay ayaa waddan ilmahaaga aad bariis uga dhigtaa. Markaasaad nin raga tahay, markaasaad aniga ila doodaysaa, markaasaad aniga ila doodaysaa adigoo ilmahaaga raashin dhacay siiya. Maxaa kugu kalifay? Yaa kugu kalifay? Yaa sanka kaa gelaya inuu waddankaagu burbursanaado intaasoo sano oo ilmahaaga ilma ku dhalan? Yaa sanka sundulle kaaga dhigay? Adigaa iska dhigtay. Adigaa daciifa, adigaa jaajuusa, adigaan waxba aqoonin, adigaan waxba isku qurin. Saad isku leedahay qabiilkaa kale yuu dowlad noqonin, aad isku leedahay adhaxda iska wada jebisay. Laakiin dadku hadday caqli leeyihiin, ay meel kasoo wada jeesta, ay ku fikiraan sidaynu ku helnaa dowlad nabad ah, dowlad nabad ah, xurriyad, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, maxay cunto ee fiican oo nadiifa oo maxay taariikhdeeda aanay dhicin, ee dhulka qalabaan beeraha lagu qoto, lagu beerto oo manaafacaadka lagula soo baxo. Hadday dadku ku fekeraan like dad intaa farlada qabiil, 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 reer hebel ma koraayo, qabiil reer hebel hadduu koro aniga waan dhimanaya, sankori macaan ay kusoo degaysa. Mid walba kiish lacagu la ordaaya. Markaas wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay nabad baan keenaya. Xagaad nabad keenaysa? Yonaada jeebkaaga ka fakir calashaan jeebkaas calasha waa kala gadatiin kursiga, waa kala gadatiin kursiga, kala gadashaa ku jirtiin. Laakiin haddaad tirahdaan qabiil no, hal qof oo maaragtay xukumaya dadka xukumaya la keeno, Maxaa idiin diiday fakerkaas? Maxaa idin 24 saac waxyaabaha faa'iidada leh kama sheekaysan? 24 saac social media waxaa la taagantihiin: habar baa dhuustay, habar baa xaartay, habar baa la fuulay, habar baa sidaan ah, habar baa ninkii ka carartay, habar baa la furay. Dumarkaa ka sheekaysin. Idinkoo ragabaa 24-ka saac nin iyo naaga isfuray ayaa saa ugu daba wareegaysay, saasaa ugu daba wareegaysay. Dadkuna horumar buu gaadhay, adduunku horumar ayuu gaadhay, ma fahanti? Idinkuna tuugsi ayaa ku jirtaan, dawarsi, tuugsi, magan Allah, magan Rasuul, magan Allah, magan Rasuulaa ku jirtiin. Waddankaagu markuu wax yahay ayaad adigu wax tahay. Waddankaagu markaan waxba ahayn, yaa burburiya? Adigaa gacantaada ku burburisay. Ma ciidamo shisheeyabaa korka kaa haysta? No. Yaa isu keenay Ugandhayska? Soo adigu mad keenin. Iyaga ma intay kusoo galeen ogolaanshahaaga kusoo galeen? Haddaad run sheegaysid, kuwa maalin kasta ku qarxiya waad iska saari kartaa. Intaa 10 wiil baa ku filan, 10 wiil oo qaray qaata oo dhaha: "Ma doonayno Al-Shabaab, anagu ma doonayno, diyaarna umani," oo ku shahiidaa ku filan. Maalin baa iska saari kartaa. Laakiin Al-Shabaabaa wax qarxiyay, adigaa hoosta hubka ka siisa, adigaa la shaqaysa, adigaa la adeegta. Yaa Al-Shabaabku maqaaxiduu kushaha kula cabaa, bariiskuu kula cunaa, wuu kula qadeeyaa, wuu kula casheeyaa, guriguu kula degan yahay, wuu kula qubaystaa, ma fahantay? Markuu rabo in wax qarxiyana waad u irjabisaa, isha baad saa dhag uga siisaa, halkaasay ka banaantee samay. Okej, tack så mycket. Jag är hora. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Inga fara, inga problem. Jag vet jag är hora. Marka wax allaale wax aad tihiin haba yaraatee ma jirto. Nothing ayaa tihiin, nothing. Ilmihiini baa rafaadiseen, ubadkiini baa rafaadiseen, ubadkiini baa waxbarashala, ubadkiini baa dayacdeen, ma fahanti? Wax allaale waxa aniga ii taraysaan haddaa i caydaan iyo hadday bal wax allaale waxa ii taraysaan ma jirto. Nin waddankiisii dayacay aniga muxuu ii sheegaya? Waddankiisii nin dayacay, ya nin waddankiisii dayacay aniga muxuu ii sheegay? Nin carradiisii dayacay muxuu ii sheegaya? Dhulkiisiiba u nixi waayey oo u turi waayey aniga muxuu ii sheegaya? Aniga inaa naxariis ii hayso? Ilmahaagii baa dayacday, in aniga naxariis ii hayso? Ya hooyadaabaa yaanya gawaynaysa, inaad naxariis u hayso? Waad jaadka kaga cuntaa. Weliba waxaa lay sheegay ya inay nimanka Soomaaliyeed jaad ku wada fadhiyaan, dumarkuna suuqa caana la wareegayaan, meel walba ay Soomaaliya, meel walba, gobol walba oo Soomaalidu degto, gobol walba ay Soomaalida, nimankuna jaad u fadhiyaan, jaad sidaa u cunaysiin, dumarkuna ay suuqa caana la wareegayaan, yaanya gadayaan, mid hilibley ah, mid yaanya gada, mid dhar gada, mid baca gada, mid wax gada. Ya waxaasoo dhan anigu waan oga, waxaasoo dhan taanaan ula socdaa. Idinkuna waxa siilka naagaha ka sheekaysaan, wax kala taqaanin ma. Camalkiina waxa weeye naag baa siilkeedii. Waryaa akheey, siilku kaa ka soo baxdeen soo maha? Kaad ka soo baxdeen oo aad ka soo baxdeen oo markaa ka soo baxdeen haddana aad kusii ordayseen 24-ka saac naag saa u goobaysiin soo maha? Ma ka maarantiin? Ma ka maarantiin oo naag la-aan joogtaan? Marka waayahay, weligee ma arkin ummad intaan arkayay idinka oo kale ah. Weligee ma arkin ummad isku mashquulsan iyaga mooyaane camal kale aan lahayn, iyaga isku mashquulsan oo camal kale aan lahayn, siday walaalahooda u rafaadin lahaayeen oo u lagoyn lahaayeen oo u caayi lahaayeen oo dhabarka uga jibin lahayen mooyaane. Ummad dadka bini aadanka ah waxay horumar ku gaadheen istaageerin ay istaageeraan iyo is-aaminaad ay is-aaminaan. Laakiin Soomaalidu saas intaas maaha. Waxaa tihiin ummad dadka kale ee shisheeyaha ah u dhaqdhaqlaya, hor orda, laakiin dadkooda cadow u yaha, cadow u ah. Mafa dadkoodana cadow u ah, xaasid u ah. Gabadh maanta Xabashi ah hadduu meel ku arko, ha ninka Soomaali saas u qaadqaadaya, wuu hor ordayaa, inuu markaba bartuu rabaa telefoonka inuu ka qaato. Hadduu qaawo, hadda way qaawantahay, qaawanida injirti baa dareeraysa. Ya waxba uma arko waxaas oo kale. Tan Soomaalidana Inuu afka kaga istaago rabaa, afka inaa kaga istaago ayuu rabaa. Waxba uma ogola. Waanu idin ognahay meel kastaa joogtaanba inaa naagaa Xabashida oo injirtu dareeraysa ee uskaga ee uraya inaad hoosta afar laasic kaga jirtaan, hadday Soomaaliya ku jooga iyo meelaha kaleba joogaba. Laakiin waxaa ka adag tihiin waa gabdhaha Soomaaliyeed. Taasna waan idinka diiday, anigu waan diiday. Kaalay qasab igaga dhig, kaalay qasab igaga dhig. Aniga waan kaa diiday. Weligay intaan nin Soomaaliya inuu igumaysto waa kaa diiday. Inaan adigana aad waxaad adigoo qaldan aan kuu jeedan aan ku dabagalo, mustaxiil. Waa habeenkii xalay tegay ah. Waaba qaldantaa, waa kuu jeedaabay, waaba qaldan tahay, waaba kuu jeedaa inaad qaldan tahay. Dadka gabdhaha masaakiinta ah aan caqliga ahayn, waxna akrin karin, waxna qori karin, kuwaas ugu sheekay, kuwaas gumayso, kuwaas maaragtay gumayso. Waxaad doontaan, yaa idinka idiin baneey inaad waxaad doontaan samaysaan, gabdhahana aa xabsi gelisaan? Yaa idiin baneeyey? Hadday naag wax laga sheego waa soo ordaysiin. Maxay tahay? Allah, naag baa hadashay, naag baa maanta dhan lifekeeda intaa qaadataan baa meel walba YouTubeyadiina iyo meel walba 10 iyo boqolaal oo isku sii gudbisay sidii inay meesha tacsii ka dhacday oo laisku isugu barortiiqdaan. Hadday nimankiina khaniisyada soo galaana, qosol iyo baby baa usoo qortay. Maxamed, inaan ila soco, waa ila socda aniga. Qosol iyo baby, telefoonkaaga iisoo qor baa usoo qortay. Wiilashiina noqday khaniisyada waxaa usoo qortiin baby. Maxaa marka gabdhaha u bacsanayseen? Ilaahay baaba u abuuray, Ilahay baaba gabadh ka dhigay. Hadday xitaa dhilo tahay, Ilaahay baa ugu talagalay inay gabadh tahay, u sameeyey inay gabadh iyo nin isku tagaan. Hadday xitaa qaldan tahay oo ay sina gasho, hadday xitaa sina gasho gabadha Soomaaliyeed, iyada Ilaahay baa wuxuu u sameeyey geedkii naagnimada ahaabaa Ilaahay u sameeyey. Laakiin ninka noqday dumarka sacabkaa u tuntiin markaa uu meelahaa soo galo, "Baby, telefoonkaaga ii soo dir, waan ku guursanayaa, waan kaa helay, wow, beautiful, you looking beautiful, wow," ayaa tidhaahdeen. Ma fahantiin? Marka dumarka aan waxba idinkala socon, anigu waan idinla socdaa, waan idin cabbay, waan idin cabbay, waan idin cabbay, waan idin cabbay, waan idin soo cabbay, waan soo arkay Soomaali waxa ka samaysaan baa arkay meel walba. Nimanka Soomaalina, kan Muqdisho jooga, kan Boosaaso jooga, kan Kismaayo jooga, kan Garowe jooga, kan Hargeysa jooga, kulligiin isku wada mid baa tihiin, kulligiin isku wada mid baa tihiin. Dumar hadday noqoto, kulligiin waxa maxay tii sheeg, saf baa dumarka kasoo gashay, isku wada mid. Nin raga wuxuu doonu samayn karaa, naaguhu fuuli karaa, yaa u baneeyey? Wuxuu iska tuman karaa, jaadkuu cuni karaa, khamriguu isku shubi karaa, wuu iska baashaali karaa, wuu dheeli karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa, live buu soo fadhiisan karaa, dumarkuu caayi karaa, hooyooyinkuu caayi karaa, waddankuu burburin karaa, maxaa tii sheegay, Al-Shabaab buu la shaqayn karaa, maxay tii wuxuu doonuu samayn karaa. Naagtana cararna ayaa naag baa tii car hadal. Markaas wuxuu ku leeyahay hadhowna markay arkaan gabadh live soo fadhiisa, diinta, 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 diinta. Diinta adiga ninka ah haddaad gabadh uurayso, isku sibayda ku xukuntay, isku si haddaad gabadh ilmo xaaraan uga dhasho, isku sibaa ku xukuntay. Haddaad dadka tisho, haddaan dad dilo, isku sibaa Ilaahay inoo wada xukumaya. Ina anigana lee cadaabay, adiguna janno galaysa intaad waxaa doonto samaysato, waxaa doonto walaaqato. Xagaad ku keentay? Ka sharmuuto soo qorayana adiga ayaa sharmuut ah, adiga ayaa sharmuut ah oo wax ku fuulan raadinaysid. Nin wuxuu nin buu ahaa mise naag? Aniga haa, wax dabada kaa ula ulayaad raadinaysaa adeer, wax dabada kaa ula ulaya, dabadii baa ku cuncunaysa, ma fahanti? Adoo nin raga ayaa dabadii ku cuncunaysa. Marka anigu waxba kuma hayo, anigu waxba kuma hayo adeer. Ul baa u baahantay, ul usha raadso, meelahaad ku taqaanay ka raadso.
Ul baad raadinaysaa, ushii meelahaad ku taqaanay ka raadso, adeer. Meelihii aad usha laguu gelgelin jiray ku raadso. Sharmuuto, haddaan sharmuuto ahay, alxamdulilah, Ilaah baa naag iga dhigay. Ilaahay naagta iga dhigay oo iigu talagalay. Ilaahay wuuba iigu talagalay, abuurtiibu iigu talagalay. Laakiin adoo nin ah oo aan lagugu talagalay inuu ninku fuulaa, ninku fuulaa, waryaa. Aniga daxtaa sharmuuto ahay, waxba micnaa ma samaynayso. Ilaah baa iigu talagalay, waa lay sameeyey. Maxaa laygu sameeyey bahalka? Maxaa la iigu sameeyey? Xataa haddaan qalad galo waa layga cafinaya, laakiin adiga waxaan laysku samayn ayaad isku wadaa. Wax aan laysku samayn waxaad ku hadlaysay sharmuuto, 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 sharmuuto. Anigu ceeba ma aqaan, sharmuuto ceeb ma aha. Anigu ceebba ma aqaanay. Dumarkaad ku harowsan jirtay ceebta u yaqaana, kuwaas la aad, kuwaas la qabo, kuwaas oo u sheeg. Kuwii ooyi jiray markaad sharmuuta ku dhahday ooyi jiray, kuwaas u sheeg oo aa maaragtay sidaad maxay tahay ii sheeg negative ugu sheegaysay, aad niyadda ka disha, niyadda ka dhintay, niyadda ka dhintay, ee niyaddooda noqotay maxay tahay daciifka noqotay, ee niyad jabay, ee ninbaa kaa xoog weyn, ninbaa kaa adag, ninbaa wax kugu samayn kara, muxuu ka dhaadhacday fakirkooda, waxaas ka dhaadhacsan yahay ya aad gumaysan jirtay, kuwaas ugu sheekay. Aniga layguma sheekeeyo waxaas, aniga waxaa layguma sheekeeyo, waxaana layguma harowsado, waxaasna layguma gumaysto. Ashwaaq baa lay dhahaa. Warku ha kuu caddaado. Sharmuuto dhahdayaa, shaqshuuqo dhahdayaa, waa qof nafteeda ku kalsoon ayaad la hadlaysaa. Qofka waxaa la caayaa qof aan isku kalsoonayn, ya qof aan isku kalsoonayn ayaa la caayaa. Laakiin anigu naftayda waan ku kalsoonahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baana taas mahadda leh. Wax allaale waxaad igu sheegtid, alxamdulilah aan rabbilcaalamiin, waxaan ahay anigaa is og. Soo marka weligaaba wiil yaroo xunoo nacnac leh afkiisa ka hadlaya oo maaragtay aan caqli iyo wax kale toona lahayn afkiisa ka hadlaya, aniga muxuu iga tari karaa? Afkiisa maxaa afkiisa iga bedelaysa? Afkiisa, afkaaga waxba igagama bedeli kartid, sharmutana iguma dhejin kartid, sharmutana igama dhigi kartid, ya waxba igama dhigi kartid. Aniga sidii aniga aan ahay, ya sidaan aniga ahay, qof iska adag, nafteeda ka adag, nafteeda ku kalsoon, cayna aan ka xanaaqin ayaad la hadlaysaa. Waan ka xumahay, sorry, aad ayaan uga xumahay, I'm sorry. Haddaad u baratay dumaraad baacsato oo bursato oo iska oyna aad arki jirtay, aan isku kalsoonayn naftooda, aan ku kalsoonayn, ku sharmuuto haddii laygu sheego oo iska oynayo, sharmuuto laygu sheegay, aniga maa sharmuuto, salaada shanta waqti waan tukadaa, waan soomaa, Ilahay waan ka cabsadaa. Waxa aad samaynaysid Ilaahay baa kula xisaabtamaya. No inaad qof bini aadana ku xisaabinayo, qof bini aadana kuma xisaabinayo. Wax allaale waxaa tahay Ilaahay baa ku xisaabinaya, qof bini aadana ku xisaabinayo. Qof aan tiisiba meel ku ogeyn oo waddankiisii dayacay, oo ilmihiisii dayacay, oo hooyadii dayacay, oo aabbihii dayacay, oo aan naftiisii dayacay, aan waxba meel ku ogeyn, oo jaad 24 saac cunaya, oo naftiisii mukhaadaraad siinaya, oo sun gadanaya, oo cudur gadanaya, muxuu adiga kuu sheegi karaa? Ma jannuu ku geyn karaa? Ma cadaab buu ku geyn karaa? Ma ceeb buu ku saari karaa? Ma ceeb buu kaa qaadi karaa? Gabdhaha Soomaaliya waa inay ogaataan, wax aanad ahayn weligaaba ha lagugu tilmaamo, kuma qabanayso. Wax aanad ahayn weligaaba ha lagugu sheego, dhegna ha u dhigin. Taada u soco, dantaada, noloshaada, quruxdaada, labiskaaga, cuntadaada, caafimaadkaaga, ya jiimkaaga, nadaafadaada, shaqadaada, waxbarashadaada, intaasaa kugu fiican. Intaasa adiga wax kuu taraysa.
Qof hadduu maanta dhan ku caayo, wax ay kuu tarayso iyo waxay kaa bedelayso iyo waxay ku saarayso midna ma jirto. Dadka iska dhaadhiciya in lagu yasayo, cid ku yasi karta male, cid ku yasi kartaa ma jirto. Ilaahay kumuu yasin. Wuxuu yidhaha qad karamnaa insaan. Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa karaamo ku siiyey. Ilaahay agtiisa madow ahow, sanballaadhnow, faruurnow, ilka dhaadheerow, abuurtiisa laguma bedelay. Waa inaad taa niyadda gashataa. Qabiilka adoonta ahow, haddii xitaa aad qabiilada loo yaso aad tahay, waxaad aamintaa inuu Ilaahay ku abuuray, inuu Ilaahay adduunka ku keenay, inuu Ilaahay ku yasin uu nafku geliyo. Ilahay hadduu ku yasay nafkumuu geliyeen. Ilaahay hadduu ku necab yahay, hal maalin buu dhulka kula rogi karaa. Waxaa gaala aad aragtay horumarka gaadheen, hadduu Ilaahay necab yahay, hal maalin buu dambas dekan dekan ka dhigi karaa. Wayna joogaan, way nool yihiin. Marka dadka bini aadanka ah Ilaahay baa ixtiraamay. Idinka ixtiraam ma idinka baahnayn, adiga ixtiraam ma idinka sugayno, ixtiraamna ma idinka fadhino. Waa ina gabdhaha Soomaaliya naftiina ku kalsoonaatid. Waa iga talo. Ilma haddii lagu uureeyey, uur lagu yeelay, waa inaad ninkaas sheegtaa, dacwaysaa waalidkaaga. Inta aanu ilmuhu weynaan oo uurkaagu weynaan, waa inaad u sheegtaa. Maxaad ilmaha yar qashinka ugu ridaysaa? Waay aad qashinka ugu ridaysaa? Maxaad u dilaysaa? Ilaahay haddaad ka xishoon weyday, maxaad nafta u goynaysaa? Haddaad Ilaahay ka xishoon weyday, bini aadan hadduu ku dhaho maanta dhan sharmuuta, sharmuuta, sharmuuta lagu leeyahay, wacal bay dhashay, weligaaba ha lagu dhaho, wax kaa go-aya ama wax kaa ba-aya haba yaraatee ma jirto. Waa inaad ka ahaataa niyadaada taajir, waa inaad niyadaada ku kalsoonaataa, waa inaad naftadaada ku kalsoonaataa. Midda kale, waa inaad wax barataa. Markaas cid iskaa hortaagi kartaa ma jirto. Waa inaad ilmaha yar oo dhashay oad qashinka ku ridaysid, kii kaa dhalay dhegta soo qabo. Maxaad uga aamusaysaa markuu ku dhahnaayaa car isheeg? Maxaad u qarinaysaa? Isaguna uu sariir u seexan, adiguna aada u rafaaday oo ilmo yar u dilaysaa. Dhegta soo qabano, dhegta waa inaad soo qabataa. Kan baa iga dhalay dhe, wixii doono ha lagugu sameeyo, wixii doono ha lagugu sameeyo. Waa inaad dhegta soo qabataa, bartaa keentaa. Ceebta isaguna wuu kula leeyahay, ceebta isaguna wuu kula leeyahay. Isba soo muu sinaysan, isba wuu sinaystay maaha? Way adiga ceebta dusha isaga saaraysaa, isaga u qararaysaa, adiga laguu dilayaa, adiga laguu rafaadinaya, adiga waxay doon wax laguu sameynaya, adiga aad dembi u galaysaa, adigoo dembi naftaadii ka gashay baad ilmo yar oo dhashay oo sabi ah baad naftiisii dembi ka galaysaa. Waxaad samaynaysaa, waad ceejinaysaa, saad bini aadan dartiisaad ka baqaysaa, waad ceejinaysaa, waad dilaysaa, qashinkaad ku ridaysaa. Hadhana waxaad leedahay xijaab baa isku soo dudubaysaa, gabadh wanaagsan baana. Dad baad ka cabsanaysaa inay dadka ku qariyaan, calashaan dadka ceebtiisu maxay kuu sheegaysaa? Ceebta Ilaahay haddaad ka xishoon weyday, haddaad adigu marka hore cawradaada ilaashan weyday, haddaad nin saqajaan aad hoostaada hoos dhigtay, markaad hoos dhigaysay ninkan maxaa kaaga imanaya? Waa inaad ku xisaabtanta maxaa kaaga imanaya, muxuu kula damacsan yahay? Waan ku jeclahay baby, aan ku guursanayaa. May guursanaysaa? Haa, i guurso horta, markaasaan ku siinaya. Ma rabtaa inaad i guursato? I guurso, kuma siinaya haddaadeer. Haddaanad rabin oo diyaar u ahayna, waddada ku qulqul, waddada ku soco, mid kale aad helaysaa. Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Adiga laguu gumaysanaya, way aa laguu gumaysanaya. Waa ku guursanaya, waa ku jeclay, waa i jeceshahay, soo maaha? Waa i guursanaysaa, soo maa? I guurso, orod reerkayga u tago, soo meherso, markaas ayaan ku siina. Markaa nin iyo naagtiisa noqono aan ka ahayn maahano. Deegta soo qabo, waa inaad tiraahdaa hebel baa iga dhalay. Ilaahayow muu wasiir ahaada. Maalinta aad uurka isku aragtidba waa inaad mar halka boolis kuugu soo horeysa, xelo boolis, ilaahumay Al-Shabaab ahaadaan, hala toogto haddii la rabo. Ilaahayow muu Al-Shabaab ahaada, ilaahumaad xerada Al-Shabaab tagtid, ma halka kuugu soo horeysa waa inaad tagtid, ninkaasaa uur yeelay, haba lagu dilo haddii la rabo. Naftu maalin bay baxdaa, laakiin inaad ilmo yar disho oo qashinka ku ridid oo bilaacad ku ridid oo qasac caanaba ku ridid, xaaraam caleyka yaa akhay. Waxaasoo kale ma fiicna. Adigu naftaadii waxaad kala cararaysaa in ceeb baad ka cararaysaa, nafna waad goynaysaa. Macquul ma tahay? Wax macquula maaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, gabadhaada hadduu qalad ku dhacay oo ay qaldantay, waa gabadh yar, hormoon bay leedahay, dareen bay leedahay. Markay gabdhaha soo korayaan, ay yaryar yihiin, 15, 16, 17 ay marayaan, Caqli maskax ma leh ku filan ay nin iskaga celin karto ma leh. Adiga hadday gabadhaada yar qalad uu ku dhacay, ya inaad daras ceebtooda aad ka cabsatid oo gabadhaada ugu kaliftid inay ilmaha qashinka ku rido, adigana aakhira waa lagu qabsanaya, ku xisaabtan. Waa inaad gabadhaada laabta gashataa. Hadduu qalad uu dhacay, hooyo, mar dambe yuu kugu dhicin. Ilmaha aada la korisaa, labada waalid ee dhalay ayaa looga baahan yahay. Bini aadamku maaha malaa'ig, qalad wuu ka dhacaa, laakiin qalad muxuu u dhacay lama dhehee, waa lasoo daba qabtaa. Iyadana hadday iyada qalad ay gashay oo haddana ilmihii sii disho, qalad kale ay sii gashay, soo laba qalad maaha. Hor dad xoola abaa tihin, dad xayawaana baa tihin, dadaan waxba aan garanayn, ayadaan xataa diin waxba ka oqoon. Qofka bini aadanka malaa'ig maaha, qalad wuu gali karaa, nin baa ka caqli badan karaa, jacayl buu ku abuuri karaa, waxay saranaysaa ninkan uu ku jecel yahay, khalaas, maskaxduu ka bedeli karaa. Gabadhaada adaa dhashay, hadday sharmuuto tahay adigaa dhashay, hadday wacal dhashay adigaa dhashay, waa ilmahaagii. Inaad laabta gashato oo aanay cidla dareemin ood hooyo fiican noqoto ayaa lagaaga baahan yahay. Waxa ay ilmahaaga marka aad dhalaysidna waa inaad ku xisaabtantaa. Ilmaha aad dhali doonto ma ogid waxa nasiibkaaga. Markaa ilmaha dhashid, aad ilmaha dhalaysa, waxay noqonayaan wax nasiibka, ama ilmo fiican oo akhlaaq leh kuu noqonayaan, ama ilmo maxay ti aan akhlaaq lahayn. Waa qadar Allah. Marka ilmahaaga adaa mas-uulka ah. Waa inaad gabadhaada la sheekaysataa, waa inaad gabadhaada aanad ku qasbin inaanay nin la hadlin. Adigaa ku qasbanayaa, nin baa la socotaa, sharmuuto yahay, adigii baa leh. Haye, sharmuutadii adaa u sheegaysa, afkaagaa sharmuuto kaleeda, adaa waxay isleedahay sharmuutada waa wax fiican wey. Maalin kasta hooyada kugu caynaysay, waa inaad soo baroobaysaa. Maanta dha sharmuuto, sharmuuto, gabadhaa sharmuuto dhahaysaa, naa nin ma keeni kartid. Okay, nin ma keeni kartaa tiri, guri bay u raacday, qol madow baa lagu soo xidhay, si raba gabadhada laga soo yeelay. Haye, gambar haddaa u dhigtid oo aad maxay tahay aad deeshka fadhiisisid, daashka haddaa fadhiisiso, gambar u dhigtid oo shaaha usoo karisid, maxaa ku helaya? Ilmo yarna lama dilayo, gabadhaadana uur ma yeelanayso, sharmuutana laguma sheegayo, wacala laguma keenayo, darisna kuma caynayo. Soo ma ogid? Haddaad gabadhaada aad tirahdo, "Hooyo, xor baa tahay, ninka aad shukaansanaysa waa inaad guriga keentaa, shaaha aad usoo karisid, ayaad bartid, aad barato." Midda kale, gabadhaada waa inaad bartid caafimaadka, waa inaad bartid yaa haddii qofka bini aadanka uu qalad gelayo oo qalad uu ka dhacayo, waxyaabo 100%, 80kiiba, 80% uurkana ka celinaya, xanuunkana ka celinayaa jirta. Warhoy Soomaaliya, gabdhaha Soomaliya waxaan kula talinayaa, haddii aad qalad gelaysaan, ka xidha baca laga xidhaa jirtay. Haddii aanad Ilaahay xushmaynayn oo aad Ilaahay aanad ka xishoonaynin, soo gado, farmasigu yaalaa. Mar haddaad Ilaahay ka xishoonaynin, soo gado, farmasigu yaala. Ha dhimanin oo AIDS yuu kugu dhicin, oo infection yuu kugu dhicin, oo xanuun yuu kugu dhicin, oo uurka aad ka cararaysid 80% waxaa laga yaaba baad ka badbaadaysaa. 80% baad ka badbaadaysaa, 80% uur waad ka badbaadaysaa, 80% xanuun waad ka badbaadaysaa. Markaad 80% xanuun aad ka badbaadaysid, uurna ka badbaadaysid, iyo marka aad maxay tahay aad wax walba hadduu cudur qabay dalaq hore kaas iyo cudur kugu dhacayo, keebaa fiican? Mar haddaanad Ilaahay xushmaynayn oo aanad Ilaahay sinada uu ku dhahay iska dhaaf aanad iska dhaafayn, ya oo aanad sharaftaada ilaalinayn, waa inaad Soomaalida waa inay ogaadaan reer baadiyaa tihiin, waa isfuulfuushaa un keliya, sida laysku fuulo basaa taqaani. Maxaa intaasoo Soomaali ah oo aan cidina baadhan oo AIDS ku dhacayo isku wada tallaalayaa jira. Waa inaa bahalkaas raadsatiin, bacdaas la xidho, farmasiga taala, mid quality leh, qualityda mid kale waa inay soo qaadatiin. Waa haddii aydan Ilaahay xushmeyneyn, si dadka ay u safe garoobaan, ee cudurrada uga safe garoobaan, xanuunka uga safe garoobaan, infectionka uga safe. Nin walba, nin aan ninkaaga ahayn oo aan adiga keliya kugu koobnayn, oo intaasoo naagood hadduu adiga ku fuulay, maxaad umalaysaa in adiga keliya kugu kooban yahay? 100 naagood oo kale wuu soo maray, xanuun buu wadaa, AIDS buu wadaa, infection buu wadaa, xanuuno badan oo la kala dhexlaa jirta oo la isku gudbin karo, galmada la isugu gudbin karo, oo dhaqso la isugu gudbin karo, oo gabdhaha maxay ta ii sheeg, sida ilmo galeenka oo kale, ukunta oo kale ay ka bahalkoobeyso haddii xanuunkaas uu ku dhaco, infectionkaas, infectiona xunxun oo mathalan chlamydia baa jira oo hadduu ku dhaco ukunteeda khalaas noqonayso, gabadhaas waxba ma dhali karto, ukunteeda waxay noqonaysaa, way dhacaysaa, xanuunkaa dilaya.
Inaad samaysiin waa inaad gabadhaada caafimaadka kala sheekaysataa, waa inaad gabadhaada nolosheeda kala sheekaysataa. Maaha inaad naya sharmuuto naa maxay tahay ishag nin ma kugu arki karo. Waa kuu dhumatay, luuqluuq luuqluuqay gashay, waa la watay, sidii rabaa laga soo yeelay, waa laguu soo celiyey, caloosha bukuc, hadhow ilmi waa la dilay. Waa inaad gabadhaada la saaxiibtaa. Nin allaale ninkay shukaansanaysa waa inaad og tahay. Nin allaale gabadhaada ninka ay shukaansanaysa waa inaad la socotaa oo aad ka haysaa akhbaar. Gabadhaada haddaan la saaxiibin, ilmaha dhalin baan ku dhihi lahaa. Ilmahaaga gabadh iyo wiilba waa inaad la saaxiibta. Haddaanad la saaxiibin, ilmaha dhalin. Wiilashaada hadda, wiilasha yaryar iskoolada aa u diraysid, dugsi qur-aanka u diraysid, iskoolka aa u diraysid, wiilal waxaa soo baxay kaa taataabanaya. Adduunku waa isbedelay, waa aakhiru samaan. Waa inaad ilmahaaga la sheekaysataa, aada u sheegi kartaa: "Hooyo, jirkaaga mala taaban karo. Haddii lagu taabto waa inaad ii sheegtaa. Waa inaad ii sheegtaa. Jirkaaga lama taaban karo, korkaaga lama taaban karo, gabadhaada naasaha ma laga taataaban karo, cambarkaaga ma laga taataaban karo." Waa markay yaryar yihiin. Jirkaaga mala taataaban karo, xaq uma laha qof kale inuu jirkaaga taabto, inuu nin jirkaaga taataabto xaq uma laha. Haddaad waxyaabahaas oo kale aragtid, waa inaad ii sheegtaa. Waa inaad gabadhaada 7 jirka, 8 jirka, 9 jirka waa inaad u sheegtaa, waa inaad uu sheegtaa. Haddaa ceeb waaye, gabdhaha yar waxaa ina maqasha maro wiilasha. Hadhowna gabadhaada maxay tahay, macalinka dugsiga iska soo farafaraynaya, ilmaha dugsiga iska farafaraynaya, ilmaha iskoolka wixii rabaa lagu samaynaya. Kabacdina maku hooyadayna way ka cabsanaysaa, ma u sheegi karto. Hadday tirahdo hooyo waxaa u sheegay, xaarnaya aamus aa la dhahaya, aamusnaya, waxaas ma sheegi kartaa. Ya aniga markaan yarayn, hooyadayo hooyaday saaxiib baan la ahaa. Wax allaale wixii aniga oo aan wiil yar ka arko qalad, hadduu surwaalka hoos isaga bixiyo, waa u sheegi jira: "Hooyo, wiilkaas surwaalka hoos isaga bixiyo." Maalinta kale ma la cayaari jirin, nalooma ogola in la cayaarno. Ina maalin labaad ilmahaasoo kala cayaaro, markana hooyadiisaa loo sheegi jiray. Hooyada intay orda hooyadiisu sheegtay: "Ilmahaaga, wiilkaaga hadduu ilmahayga mar dambe la cayaaro, khalaas, waa isku dhamaatay." Hooyo, hebel waxaasuu sameeyey maanta, surwaalkiisu hoos u dhigay. Haddaan gabdhaha yar nala dheelayo, gabar yar haddii aniga ila dheesho oo aan wax saqajaanimo ku arko, aan arkay inay wiilasha iyo surwaalka hoos uga siibayso, intaa cararaa hooyada u sheegi jiray: "Hooyo, gabadhaas saasay samaysay." Marka gabadha inta la cararaa hooyada loo sheegi jiray. Gabdhahaasna waxaan arki jiray inaanay hooyada waxba u sheegi kari jirin, ay ka cabsan jireen hooyooyinkood, laanno haddii waxyaabahaas laga maqlo waa la dilayaa. Adiga ayaa marka jidka u furtay, adiga ayaa jidka ilmahaaga u furtay. Markaa tiraa "Caruur yaa wacliyo, waxaas maaniga ii sheegaysaa, waryaa aamus" aad tirahda. Waa inaad ilmahaaga ku tarbiyadaysaa. Iskoolka markay ka imaadaan, maxaa la idinku soo sameeyey? Iskoolka maxaa laga qabtaa? Macalinku muxuu idiin sheegaa? Maxaa la idiin dhigaa? Sidee laydinlama dhaqmaa? Waa inaad weydiisaa. Dadku malaa'ig maaha. Dad aan maxay tahay aan ilmaha yar ixtiraamayn oo xishoonayn baa jira. Dad cudurra qaba oo xanuunsan oo aan caadi ahayn ayaa jira. Marka waa inaad ilmahaaga la saaxiibtaa. Ma rabtaa ilmahaagu inay kuu badbaadaan, gabadh Soomaaliyeed? Waa inaad la saaxiibtaa. Ma rabtaa, aabba Soomaaliya, ilmahaagu inay kuu badbaadaan, wiilashaada inay kuu badbaadaan, gabdhahaagu inay kuu badbaadaan? Waa inaad gabdhahaaga iyo wiilashaada, gabadhaada la saaxiibtaa. Waa inaad friends la noqotaa. Waa inaad wax walba ay sameeyaan waa inaad ogaataa. Haddaad tirahda ilmaha xagga fadhiista, wax ma dhagaysan karaan, ha waa ceeb. Ilmahaagana sidii rabaa laga yeelanaya, waa lasoo fulfulaya, waa lasoo faraxumeynaya, wiilashaada waa la bahdilaya. Hadhow marka arrintii ay tagto oo tala fara ka baxdo oo ilmihii wixii la qabsado oo xanuun ku dhaco oo mentality nafsi cilmi nafsiyan ay ku dhacdo, waxba kama qaban karti. Waxba ha ooyin markaas, ha ooyin, ha soo ooyin, ha soo fadhiisan. Ilmihii baa sidan layga yeelay. Marka hore ka taxadir ilmahaaga. Aabba Soomaaliyeed, sida maqaaxida shaaha looga soo cabo waa taqaanaa, sida qabiilka looga sheekeeyo waa taqaanaa, sida naagaha cambarkooda looga kala sheekeeyo waa taqaanaa. Sida ilmahaaga aada u korsatid, akhlaaqdoodana u ilaalisid, jirkoodana ugu ilaalisid inta ay ka qaangaarayaan, ilaa maalinta ay ka qaangaaraan, adiga maalintaasay mas-uuliyaddooda kaa degtid. Ilmuhu maalintay adiga ay qaangaaraan oo ay wax kala gartaan. Qaangaar waxaan ka wadaa maaha ina 15 buu jira waa xor, Waa qaangaar inaad tirahda. No, caqligiisu waa yaryahay. 15 hadduu jiro oo uu qaangaaray, haddana caqligiisu waa yaryahay, maskaxdiisa waa la xadi karaa. Inta uu ilmahaas maskaxdiisu ku filaanayso, adigay mas-uuliyaddaadu kaa saaranta. Adiga ayaa aakhiro lagu weydiinayaa wuxuu cuni lahaa, haddii la fuulo, haddii wax lagu sameeyo, haddii la dilo, haddii la rafaadiyo, haddii wax kasta, adaa aakhiro lagu weydiinayaa. Aday mas-uuliyad dusha kaa saaran tahay. Sida ammaanada aada uga cabsatid in ammaanada qof beese kuu dhiibto oo beesadiisa ahla qofkan lacagtan ammaano waayo aada meel ugu qarisid, ilmahuna saas oo kale waayo, waa ammaano. Ammaanadaas waa inaad ilaalisaa. Haddii kale aanayn, ha dhalin, ha dhalin. Waa inaad ka fikirtaa ilmahaaga waxbarashadooda. Ilmo aan waxbaranin waxba kuuma tarayaan, nolol kuuma keenayaan, nolol kaama bedelayaan, iyaguna waxba iskuma tarayaan, naftoodana waxba uma tarayaan, naftaadana waxba kuma tarayaan. Waa inaad ku xisaabtantaa. Dadku intaasuu horumar ku gaadhay, laakiin Soomaalidu intaas ma taqaano. Ya cunugaan dhalay eedda macaanto waxba kama ogid. Telefoon baad 24 saa dhegta ugu haysaa. Halo Xaliimo, Xasan iyo Xaliimo miyay isfureen? Haa, haye, tii maxay karisay? Gurigeeda siduu ahaa? Sariir naageed baad ka sheekeynaysaa 24-ka saac. Maxaad ilmahaaga ka ogtay? Ilmahaaga maxaad ka ogtahay? 24-ka saac war baad saa u raadinaysaa, garbasaar baa sidataa, dariskaad ku wareegaysaa. Waa naagaha weeye. Nimankuna qabiil iyo dowlad, dowlad ba intaasaa ugu wareeg. Dowlad, dowlad, marna maray dowlad caayaan, maray dumarka dharyahooda wax ka sheegaan, maray maxay ta ii sheegeen ka sheekeeyaan dumarka ka sheekey, maray dowlad, maray qabyaalad ka sheekeeyaan wey. Naagahuna telefoon la wareegta. Halow, hadday wadada marayso telefoon baa halkaa ugu jira. Halow, halow, may maqlaysaa? Halow, way qaylinaysaa, samadaasay ka qaylinaysa hadday wadada xitaa marayso. Halow, ha, war bay saa u raadinaysaa. Ilmaheeda war kama hayso. Ilmihii hooyo, hooyo, waxaan rabaa nacnac inaga waryaa, iga aamus, wacaliyo wacalka kala jira, iga aamus waryaa, iga aamus, aamus waryaa. Haa, Xaliimo iyo Xasan ma isfureen? Haa, naagta sariirteeda sida ahayd maaragtay, cuntada karisay maaragtay. Naag kaloo walaasha ah, gabadh kaloo walaasha ah baad ku mashquulsanta. Gabadh kaloo walaasha ah baa telefoonka adoo wadada maraysa dhegtu kuugu jira. Adeer waa kula socdaa, dhegtu kuugu jiraa. Shaaraca adoo maraysa samadaa ka qaylinaysa. Haa, ee naagtii sidaa ahayd, naagtii xumayda sidaa ahayd. Haa, cunto ma karin taqaano. Haa, waa areebo, ee gurigeeda waa urayaa, ee ninkeeda naag kale shukaansanaya. Nolosha uma quuraysid. Ilmahaagi hooyo, hooyo, dukaanka in wax ka gataa raba. Waryaa aamus, iga aamus waryaa. Gaba maxay tahay? Gabadhaa la hadlaya, habraa la hadlaya. Naaya, ilmahaaga kaa mudan, ilmahaaga ayaa kaa mudan, ilmahaaga la hadal. Maxaad laakiin telefoonka dhegta ugu sidataa? Guriga markaad tagto maad ee yara markaad danahaaga qabsatid telefoon intaad fadhiisatid aad ku hadashid telefoonka. Wax ka ilmaha xaggaad war uga haysaa? Ilmaha xaggaad ilmaha war uga haysaa? Ilmahaagabaad isagoo yarba inta adigu naag telefoon baad qabsanaysaa, sariirtaad seexanaysaa, gabarh 7 jira naa canjeelada duba aad leedahay. Hadhow markuu digsigu kusoo rogmado ay gubatana lagaa qaatana waad soo oynaysaa, waxaad leedahay ilmihii baa layga qaatay. Yaa ku dhahay gabarh 7 jir ah canjeelo iyo dub? Adiguna waxaad rabtaa inaad naag ka shukaansato, naag aad wax ka sheegto, nin iyo naag isqaba aad howlahooda ku mashquushid, telefoonku dhegta kuu saarnaado. Maxay tii isheeg, naagtan baa sidana, hebla ayaa la furay, ee sidan waaye, aniga guriga alaabteeda ii taala waa noocan, aniga sariirteedu sidan bay u eg tahay, aniga ninkaygu sidan buu yahay. Naag kale waxaa uga sheegaysaa ninkaygu aniga sidan buu igu fiican yahay, sidan buu ii seexiyaa. Hadhow toona ninkiibaa lagaa shukaansanayaa, ileen adigaa ugu sheekaysa waxa uu ku fiican yahay. Hadhow talana naagihii markay soo maqlaan ninkaagu inuu baari yahay, ninkaagu inuu cuntada kuu kariyo, ninkaagu inuu gogasha kuu goglo, ninkaagu inuu alaabta kuu soo gado, ninkaagu inuu lacag ku siiyo, waa lagaa shukaansanaya, waa lagaa qaadaya. Kuwii aad ugu sheekeynaysay naayaa iska warlaay ayaa kaa qaadaya. Intaa maxay tii hadhow toolan ninkii baa layga qaaday. Adigu soo ugumaad sheekeyn ninkaagu yaa ku yiri ninkaaga ka sheekey? Ninkaagu inuu fiican yahay naagaa uga sheekay yaa kugu yiri? Maad haysatid oo aamusid. Alxamdulilah, nimcada waa lala aamusaaye. Maxaa afka kaa falay? Afka maxaa kaa falay? Maad iska aamustid oo shub iska tiraadid oo danahaaga iyo howlahaaga raacatid. Naagta warkeeda ayaa ka muhiimsan ilmahaagii iyo gurigaagii. Naag warkeed, naag aniga maxay ii sheegaysaa?
Maxay aniga maxaad 24-ka saacadood intaad ilmahaaga waqti la qaadan lahayd oo ilmahaaga banaanka soo cayaarsiin lahayd oo ilmahaaga cunto la karin oo cunto u karin lahayd oo ilmahaaga wax u sheegi lahayd oo danaha aad kala sheekaysan lahayd oo maanta waxay soo barteen iyo waxay soo arkeen aad kala sheekaysan baad telefoonka guriga intaad tegaysa xitaa telefoon dhegta telefoon baad qabsan, kijadaad ku jirtaa telefoon baad ku dheganta, musqushaad ku jirtaa adoo qubaysanaysa sameecadda way kuu daarantay, naag baad la hadlaysaa. Naag maxay kuu sheegaysaa? Ii sheeg. Naag inay ku hoojiso mooyaane wanaagga ay ku wadaa maxay tahay? Inay negative kaaga sheekayso. Haddaad tiraa waxbaan baray, ma wax baran karo. Haddaad tirahda maxay tii sheega hormugalayaala, negative unbay kaa horkeenaysaa. Naag maxay kuu sheegaysaa? Haddaad laakiin gabadh aad saaxiib la tahay, marka aad jaanis leedahay guriga ugu wac, shaah u kari, guriga isugu maada sheekaysta. Laakiin waayo adoo dukaamada ka adeegaysa kugu bas haddaad saaran tahay, haddaad bas saaran tahay iyo haddaad tareen fuushan tahay iyo haddaad gaadhi riixayso iyo haddaad adeeg gadayso iyo haddaad cunto karinayso iyo haddaad musquul ku jirto iyo haddaad dharka hoos kusoo dhaqaysidba telefoon baad ku hadlaysaa. You know, marka ilmaha in lagaa qaadanayo taas ayaa caddaynaysa. Waxaa tahay hooyo meel kale guryo kala duminaysa, guryo kaloo dhisan duminaysa ayaa tahay. Markaad guri kala dumisidna gurigaaga waa lasoo gelaa adigana, ogo ku xisaabtan. Markaad guri kale soo dumisid, naag kale iyo nin kale isku dirto, adigana mid baa kuuminaysa, gurigaaga waa lagaa duminaa. Waxaad adiga samayso, waxaad fasho waa lagu falaa. Beertaad adiga soo falatay ayaa kugu soo laabanaysa. No, naag baa ilmi laga qaatay, waad ku farxaysaa. Ama haddaad doonta adaaba booliska u wacaysa, adigana berrika maalin waa lagaa qaadanaya. Labada qof haddaanay ilmaha isla korsanayn, maxaa u wada dhalaysiin? Adiga yaa kugu xukumay gabadh Soomaaliyeed inaad keligaa ilmaha korisid? Yaa kugu xukumay? Ninku waa inuu kula korsadaa. Shaqada intuu ku maqan yahay maani inta kale waa inuu ilmaha waqtigiisa haystaa. Ilmaha ayaa ka muhiimsan nimanka uu la soo fadhiisanayo derbiga, nimanka uu shaaha la soo cabayo, maqaaxida uu tegayo, qabiilka uu ka sheekaynayo, dowladda uu intaa ku dhegan yahay. Ilmaha ayaa ka muhiimsan. Waa inuu ilmaha timekiisa haystaa. Hal qof keliya maanta dha ilmasaa uguma dheganaan karo. Ilmaha waa laysla leeyay, waa laysla dhalay. Ilmihiisa isagaa dhalay, waa inuu kula qaybsadaa ilmaha waqtigiisa haya. Inuu adiga mar walba markuu imaado oo nasto oo casho uu cuno, waa inuu ilmaha kaa hayaa. Haddaan labada qof aanay samayn communication oo aanay isla shaqayn, laba qof oo aan sidaa isugu duubnayn reer ma dhaqi karaan. Wallahi been baa isku sheegaysa. Hal qof keliya ilmo ma korin karaa? Ma korin karo. Dabka ku geliyaa, maxay tahay isha balakoonka ka dhacayaa, musqusha dalaq ku dhiyaa, banaanka albaabka iska furiyo, baabuur dardaryaa. Ya hal qof keliya indho uu ku ilmo lagu il keliya lagu arkayo qof keliya ma korin karo. Ilmaha waxay u baahan yihiin labada qof ee wada dhalay inay dhexda u xidhaan, inay korintooda ay wax ay kaalin buuxda ka qaataan, aabbaha iyo hooyada. Laakiin Soomaalida naag ayaa ilmo saa afar saa u jiidaysa, meel kastay u jiidaysa. Waxaad arkaysaa meel kasta mid gaari saa talo yaa ku xukumay? Ilaahay maa ku xukumay? Meel kasta waxaad arkaysaa naag ilmo saa u riixaysa oo afar ilmood hareeraha ka haystaan oo adeega xitaa qaadi kara la. Aaway ninkii dhalay? Aaway ninkii dhalay? Aaway ninkii dhalay? Xaguu ku maqan yahay? Muxuu u dhalay haddaanu laakiin ilmaha aanu korsan karin? Way baa u dhalay. Samaad iska joogo, iska raaxayso. Dowladda iyo naagaha siilkooda waxaa ka sheekay xor iska ah oo adigoo xor ah. Laakiin intaad ilmo yaryar ifka keento maxaad ugu silcinaysaa? Way baa ugu silcinaysaa? Way baa dumarka ugu silcinaysaa? Way baa ugu silcinaysaa ilmo yar intaad adduunka aad keentay? Sababtaad ugu silcinaysaa marna balakoonada inay ka daataan ama inay gaalo qaadato aada ugu sababaysaa maxay tahay? Ha dhalin, iska joog, free ahaw. Ilmaha dhalin haddaanad korin karayn. Labada qofna haddaanay nolosha guriga aanay wada maxay tahay wada samaynaynin, wax u hagaagaya ma jirto. Ilmahaas ama waa la qaadan, daroogis bay noqon, waa la dili. Maalin kasta ilmaha la toogto oo meel kasta lagu tooganay aa maqlaysa ilmo Soomaaliya la dilay, waa ilmo dayacan. Hooyo keliya la rafaadaysa oo la daaraa dhacaysa. Hooyo keliyana way daalaysaa. Markaad qurbaha jirto, markaad shaqo aado oo ilmo inaad maxay tahay inaad cunto karisa lagaa rabo, oo dhar inaad dhaqdo lagaa rabo, oo guri inaad nadiifiso lagaa rabo, maxay kala gaadhaysaa? Maxay kala gaadhaa hooyada? Way iska daalaysaa.
Hadday doonto hurdaa la tegaysa intuu daalku ka bato, base ilmo balakoonada ka daadanayaan. Ilmo aan biil kaliya kaliya ilmaha wax ma taray, waa inay labada qofba shaqaynayaan oo dhaqaale soo gelaya. Waxay darooga u gadayaan waa dhaqaalo la-aan, dhaqaalo la-aan darteed bay daroog gadayaan. Aabihi wuxuu leeyahay laandheero ina hebel, maxaad laandheero ka tahay ina hebel ka tahay? Waryaa, nin ilmihiisii dayacay maa laandheeranimada waxaas u taqaana? Anugu laandheero waxaan aqaanaa nin ilmihiisa korsaday, waddankiisiina tabcaday, yaa dumarkiisiina sharaf ay leeyihiin, oo back roomkiisu gadaashiisu ay barwaaqo taala. Ninkaas ayaa laandheero. Nin gadaashiisu hoog tahay muxuu laandheero yahay? Afar qabiil, heer hebel, anoo reer hebel, qabiil baad saa afka shafka ugu garaacanaysa, aanad naf aan ku haynin, waxba aan ku tarayn. Qabiilkana waxna kuma keentaan, intaa qabiil ba isku waxba kuma keentaan, dowlad kuma keentaan, nabad kuma keentaan, wax allaala waxa ku keentaan male. Meel kasta waa ka dayacantiin, ilmaha waa ka dayacantiin, oo wadanka waa ka dayacantiin, oo nolosha waa ka dayacantiin, oo dumarka waa ka dayacantiin, wax walba waa ka dayacantiin. Wax Soomaalida u badqaba haba yaraatee ma jirto. Marka anigu idinma bedeli karo, Ilaahay baa idin bedeli kara. Ilaahay inuu idin bedelo, aamiin dhaha. Oo Ilaahay bedel wax fiican, maskax fiican oo fekeraysa. Qofka bini aadanka waa inuu dantiisa gartaa, ubadkiisa gartaa. Haddaan aniga maanta ilmahayga aan xanaanaysto, maxaa dad kale ceebtiisa iyo ninba hadduu naag, ninkuma naag baa ilmama xanaaneyn karo lay dhahaya, aniga maxaa dad kale iga galay? Who cares? Nin kale dhahaya, waryaa naagta maxay tii sheegay, naagta ilmaha maxay u heli wada, adag ma ilmaha haysata, ilmaha ma adiga cafaayada, maxaa aniga iga galay? Sidee gurigayga aniga nin kale ila xukumi karaa? Sidee gurigayga aniga iyo reerkayga nin kale ila xukumi karaa, afaarihiisa usoo geli karaa? Sidee aniga gurigayga naag kale u xukumi kartaa? Abaay, wax kale isugu kaaya keen, sheeko kale iyo qosol qosol iyo farxad iyo baashaal iyo cunto karis iyo wax kala faa'iidaysi, laakiin noloshayda gurigayga maxaa kusoo dhexgeliyay? Sidaad usoo dhexgeli kartaa nolosha gurigayga? Aad igala sheekaysan kartaa, aa ninkaaga, aa ninka saa looma sameeyo, ninka sidanka looma sameeyo, ninka sidan looma qabto, ninka waa ay. Maxaa kaa galay adiga? Who cares? Adiga maxaa kaa galay ninkayga iyo shuhumahayga iyo afaarayga? Maxaa ku geliyay adiga? Maxaa ku geliyay? Wax farxad leh aan kala faa'iidno, qosol, baashaalo, maaragtay, cunto, cunto ibar, cuntaan ku baraya, wax ibar, wax kale ibar, aan isla qosollo, farxad. Laakiin inaan negative intaad ii timaad aniga negative igu shubtay, negative, negative, naagaha Soomaali waa negative socda, negative unbaad ka negative kugu shubta. No, negative kaama geelayo. Kaaga inuu dumo ma jecel, kayga maxaa u duminaysaa? Aniga gurigaygaa rabtaa inaad dumisid berri ka maalina. Maanta shah baa ii shubaysaa, marka gurigayga iga soo dumana shah ima shubaysid, albaabkaad iga soo xirsaa, tii labaa tii waa la furay. Intaad telefoon qaadato, telefoonka intaad qaadataad naagaha suuq oo dhan saa ugula soo wareegaysaa, tii waa la furay, guriga waa laga soo saaray. Yaa maanta markii la qabani waad soo dhaweynaysaa, abaayo soo dhawaa, mininka mininkaaga waaye, gabadha shaaha soo kariya, abaayo macaanta ayaa saasaad dhehaysa. Marka laysoo furay, miskiin baan bahay, waa laysoo furay, maxaad aan walaashaa u noqon waadii soo dhaweyn weyda? Ya markii ninkii soo furay oo aan meelaan qabto aan waayay, albaabada albaabka iga soo xirmay, adigaa albaab ii ah. Shalay walaashay baad ahayd, markii lay qabay waa ila joogtay, waad ii ordaysay, shaahaad ii karinaysay, afarlaasaa telefoonka igamaad kala dhigay, dharartaasaad igu soo haysay, gurigayga dhex fadhiday. Maxaa isbedelay markii lay furay? Markii lay furay maxaad isbedelay oo aad wejigii u bedelatay? You know inaad xaasid tahay. Marka naagaha xaasidiinta iska ilaaliya. Gabadh walba Soomaaliya way og tahay. Naagaha xaasidka iska ilaaliya oo aan ku faraxsanayn noloshaada. Waana idin salaamayaa, maca salaama, habeen wanaagsan, bye bye. Haddaa hadalkayga u aragteen qaladna, sorry, raali gelin buuxda ayaan idinka bixinaya haddaan idinku gefay. Aniga bini aadan baan ahay, ilaa maqaldame waa Ilaahay, laakiin anigu bini aadan baan ahay. Haddaan idinku gafay, hadalkayga dhib u aragteen, sorry, waan idin raali gelinaya. Laakiin runta Soomaaliya mar walba ma rabtiin ina guul gaadhiin. Runta lambar 1, qalbi nadiifa lambar 2, qof daacada lambar 3, iyo inaad xaasid noqon. Intaa haddaad heshiin, Ilaahay albaabada wuu idin furaya, albaabada saasaa Ilahay idinku ballaqaya. Laakiin xaasid baa tahay.
Jar unbaa kasii dhacaysaa, meel un meel baa kasii dhacaysaa. Waana idin salaamaya. Bye bye.